بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 152aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waali wasalam. Baabu nahyi can altajasusi watasamuci likalaami man yakrahu istimaacah. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can itajasusi, isdabagalkiiyo qodqodka, wax qarsoon la dabagalo, la qodqodo. Tajasusku marka waa hadalka dadka iyo sirtooda la raadiyo adoo ujeeddo xun ka wata marka ayada ah. Wa tasamuci, in la dhagadhageeyo dadka wararkooda. Tasamucuna carabiga taxasuska la yidhaahdaa, taxasuska ayaa la yidhaahdaa. Haddana taxasusku wixii khayr uu gooni ku yahay dhahaan. Wa tasamuc, in la dhagadhageeyo, likalaami manduul, hadalkii, yakrahu kohanaya, istimaaca, inuu ruuxu dhagaysto. Ruux iyo qof aan jeclayn hadalkiisa in la maqlo ama la dhagaysto oo dhegaysatood u dhagraariciso in la iska reebay. Iyo waxyaabaha kaa qarsoon ruux uu qarsado la dabagalo, la qodqodo ama la baadho inaan la ogolayn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa tajasasuu, ha isjaajuusina oo ha isdabagelina. Ruuxu wuxuu qarsaday yaan la dabagelin, guryahan yaan loogu daadanin. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Mu'miniinta iyo kuwa mu'minaadka dadka dhiba waxaysan galabsanin ku dhibaateeye ee ku dhiba, waxay dusha u riteen dembi weyn iyo been abuur cad. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wali wasalam qaal: iyaakum, iska jira oo iska ogaada, iyo wadanna, malaha xun. Malaha aan yacni danniga hunaa kii sharcigaha lagama wadee, axkaamta lagu dhisahaye waxaa laga wadaa tuhmada, tuhmada ruuxa la tuhmo een daliilka iyo qariinada midna lahayn. Iyaakum wadanna, malaha xun iska ogaada. Fa ina danna, tuhmadu iyo malaha xun, akdabu lxadiidi, hadal midka u been badan weeye. Yacni male iyo tuhmo aan daliil ku dhisnayn oon caddayn haysanin waa warka kiisa u been badan wey. Marka iska ilaaliya ayaa loo jeedaa. Marka waa qaacida aynu soo marray baa meesha ku dureersanayso oo mataa warada takliifu bikayri muktasabin tacayana sarfuhu lisababihi aw litamaratihi weeye. Shayga malaha ah waa waxuusan bini aadamku iska celin karin oo naftaada iyo qalbigaada ku soo boodaya oo qulub odhanaya. Laba ruux hadda hadday meeshaa galaan, nin iyo dumar ay meel galaan, waxaad dhihi amay xumaan samaynaya. Shaydaan baa warkaa kugu soo tuuri. Shanqar baa yeedhay gadaashaada, waxaad dhihi sho wadaadkii neef baa ka fakatay. Waxaas waa wax haddaad wuxuun tuhmo keena aad maqasho ama aad aragto, inaad wax malayso oo tuhun aad qaaddo waa shay daruuri ah. Waa khawaatirta qalbigay nafta ku imanaysa, la yskama celin karo. Marka maxaa laga wadaa? Mar haddaan la iska celin karin, ha ku dhaqmina wey, ha rumaynina, tuhmadii malihii dhab ha ka dhigina, ha ku go'an qaadanina buu Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Macnahaas waa macnaha innagu aynu awoodno ee takliifku kusoo Ilaahay nagu mashaqayn karo ee daayin iyo samaynba. Laakiin qalbigaada inuu wax qulub yidhaahdo ood wax malayso ama aad wax tuhunto markaad aragto, waxaad qoonsato ama aad maqasho, waa shay adigu aadan iska difaaci karin, qudratulbasharna ka baxsan, awooddanina ka baxsan wey. Laakiin waxaynu awoodnaa wixii aynu malaynay ama aan tuhunnay ama nafteenna ku soo darriyee ku yimid inaynan ku dhaqmin, inaynan dhaqan gelinin, in aan wax lagu dhisin. Taasaynu awoodnaa. Taasa marka la iska reebaya. Walaa taxasasuu, wararka aadamaha ha dhagadhagaynina, dadka sirahooda ha dhadhagaynina oo ha dabagelina. Walaa tajasasuu, dadka axwaashoodana ha baadhina, afaarahooda yaan la baadhin oo si shar ah yaan loo dabagelin. Walaa tanaafasuu, adduunya ha ku tartamina. Walaa tanaafasuu, tanaafuska marka waa maxay? Waa adduunyada lagu tartamo. Tartanka adduunyada aafuu keenaa, xirsi buu keenaa, kala dhimasho iyo dhibaatuu keenaa. Kii khayrkaa ma ah, khayrku isagu waa matluub in lagu tartamo. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu duuna, ha kala dhimanina. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaali iyo addoommada Ilaahay walaala noqda, kamaa amarakum, siduu Rabbigiin idiin faray inaad walaala ahaataan. Almuslimu akhulmuslimi.
Qofka muslimka ka kale walaalkii ah, muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Hadduu muslimku dhab yahay oo diintu dhab ka tahay, walaalkii dulmin maayo. Walaa yakhduluhu, ma garab wagliilo, ma hiile kama waayo wey. Khudlaanku waa in walaalkaa hiiladu kaa mudnaa iyo garab istaag iyo gacalnimadu kaa mudnaa uu kaa waayo, garabkiisa kama baxo. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, yacni ooma hiilin waayo, garabkiisa kama baxo. Saasaa loo jeeda. Haddii muslimiin layahay waa in laysgarab istaago oo hal gacan la noqdo. Walaa yaxqiruhu, ma quudhsado, ma darrabo walaalkii. Attaqwa, cabsida dhabta ana, haahuna, qalbigay ka timaadaa iyo niyada. Attaqwa haahuna. Wayushiiru, nabigu wuxuu farta ku fiiqaya markuu sidaa lahaa, ilaa sadrihi, boggiisa iyo laabtiisa iyo xabadkiisa. Bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar ku deeqa oo aafo oogu filan iyo dembi, an yaxqira akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimka inuu quudhsado oo markaa uu yaso. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, muslim kasta muslimka kale dhammaantii baa xaaraan ka ah. Yacnii ruuxa muslimka gebi ahaanba, duuduub ahaanba waa kaa mamnuuc inaad ku xadgudubto. Damuhu, dhiiggiisaa kaa reeban inaad ku xadgudubto. Wa cirduhu, sharaftiisa iyo magaciisaa kaa reeban inaad ku xadgudubto, wax ka sheegto. Wa maaluhu, hantidiisa xaaraamka ah. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala, alla weyni, laa yanduru, ma eegayo, ilaa ajsaadikum, jidhkiinna iyo gankiinna iyo xooggiinna iyo feedhihiinna ma eegayo iyo murqihiinna. Walaa ilaa suwarikum, muuqaaladiinnana ma eegahayo, iyo quruxdiinna iyo foolxumadiinna iyo madowgiinna iyo caddaantiinna. Walaakin yanduru, Ilaahay wuxuu eegaya, wax ku dhisahaya oo xukumku ku xidhan yahay, ilaa quluubikum, laabahiinna, iyo wa acmaalikum, camalkiinna. Qalbiga waxaad ku haysaan, xaggana aad ku dhaqantaan, taasaa naar iyo janno ay ku xidhan tahay. Ee is-ilaaliya wey, qalbigiinni iyo camalkiinna ilaashada. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidku le waxaa ku yimid: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, walaa tajasasuu, ha isdabagelina. Waxyaabaha asturan ee laydinka qarsaday yaan la qodqodin, la dabagelin. Walaa taxasasuu, wararka laydinka qarsanayo ha dhegadhegayno, ha raadinina. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Tanaajashu, beec ayaan laysku fallisin. Marka suuqa wax laga naadinayo, waxaadan doonayn inaad iibsato, ummadda ha ku garabgelin, ha ku garbinin oo ha ku qaaliyaynin. Marka walaa tanaajasuu meesha hore walaa tanaafasuu bay daba taallaa, oo marka tanaafuska hore la sheegay waa najashka, in baycada ee in badeecada nimaan doonaynin uu qiimaheeda sare u qaado oo anaa intaa ku daray yidhaahdo, taasaa loo jeedaa, oo dhibaatay ku noqonaysaa dadkii suuqleyda ee muslimiintii ganacsanayay. Cuqdad iyo cadhana way reebtaa, iyo kala dhimasho way keentaa. Wakunuu ahada cibaadallaahi, addoommada Ilaahay oo ikhwaana, walaala noqda. Wa fii riwaayatin, riwaayo xadiidku uu leeyahay waxaa ku yimid oo kale: laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu duwina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, walaa taxaasaduu, adduunya ha isku xasdina, wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid: walaa tahaajaruu, ha kala tegina. Hijraankii tafaruqa keenaya ama qalbigu dhimanayay iska ilaaliya. Walaa yabic bacdukum, waxyaabaha keena marka hijraanka keenaya iyo kala hijroodka iyo kala dhimashada waxaa ka mid a macnaha nabigu uu sheegayo: walaa yabic bacdukum, barhkiin yuusan ku dul iibinin, calaa bayci bacdin, barh kala beecii. Anuu badeeca ruux ka iibsanaya ha iga dulkeeno, tayadaa ka raqisan, tayada hoo ha dhihin. Marna waxaa isgarab ordaya dadkii badeecada suuqa keenay wax laga iibsanayay, marna mushtariintii wax gadanayay ee lacagta bixinayay baa tartamaya. Labadaaba lama ogolo. Markuu ruuxu meesha ka dhaqaaqo, aduu ka qaado, ha ku fallisin walaalka badeeco uu asagu nin la gorgoranayo, hana ha garabgelin, maxaa yeelay cuqdad bay keenaysaa, isku dhacyo, kala dhimasho. Muslimiintuna waxaa la doonayaa inaysan adduunya ku kala tegin. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariya bikulli hadihi riwaayaat, riwaayaadkan soo sheego dhan Muslim ku wariyaa. Warawa Albukhaariyu akaraha, Bukhaarina badankeed riwaayaadkan soo sheegay badankood wuu warshaa. Marka dardaaranka iyo akhlaaqda islaamiga ah iyo manaahida sharcigu xadiidku xambaarsan yahay laga doonayo muslimiintu inay ku dhaqmaan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhariya adduunba u guuleeyo. Wa can Mucaawiyata radi allahu tacaala canhuma, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, qaala wuxuu yihi saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul: innaka adugu in itabacta, haddaad daba gasho ood raacraacdo, cawraati almuslimiina, Muslimiinta cawradooda waxay qarsadeenee ceebta ah. Cawradu waa ruuxu qofka aadamu wuxuu asturaya qarsanayo, xaggana uusan jeclayn in laga ogaado. Haddii laga ogaadana lagu ceebayn karo, lagu duri karo, lagu dhaleecayn karo ayaa ceebta cawrada la yidhaahdaa. Innaka adigu in ittabacta haddaad dabagashood qodqodo cawraati almuslimiin, muslimiinta cawradooda iyo waxay kaa qarsadeen, afsadtahum, waad kharibaysaa, waad kharibaysaa. Maxaa yeelay ruux kastoo bini aadam haddii la dabagalo la qodqodo xumaan baa lagu arkay. Xumaan lagama waayo aadame ilaa man raxima rabbuhu. Mar haddaad xumaantii ogaata lagaa qarsadeena cuqdad baad qaadi, ruuxii waad nici, asna wuu kaa xayanoo wuu kaa dhimanaya, wuu kaa xumaanaya. Kala tagte, kala dhimate, male xun baad u qaadi, asna dareen xun buu kaa qaadaya. Idan aafa aan loo baahnayn diintuna ay ka digtay baa meesha ka soo boodaysa. Aw amase nabigu wuxuu yidhi kidta waxaad sigaysaa an tufsidahum inaad aafayso ummaddii aad dabagasha cawraadkoodii. Xadiidun saxiixun rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Salafku waxay odhan jireen xadiidkan uu ka maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu ka maqlay Mucaawiya, waa xadiid rabbi uu ku anfacay. Waagii dambe khaliifka ah ama uu ahaa madaxweynihii muslimiinta boqorka uu ahaa, ma ogolayn in raciyadda iyo shacabka war looga keeno. Xataa haddii hawl khatara loo keeno wuu is agdhigi jiray. Xadiidkanuuna sheegi jiro, odhan jiray war ummadda inaga daaya, ninka wax bannaanka dhigteed aragtaan uun aan hawshiisa ha laga tashado, laakiin dabagalka iyo qodqodka iga daaya. Wa can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu annahu utiya, waxaa loo keenay Mascuud, waxaa loo keenay birajulin, nin baa loo sheegay arrinkiisii. Loo keenay waa maxay? Warkiisii baa loo keenay, asagoo wada ninka socda lama keenine, warkiisii baa loo keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi haadaa fulaanun, kani waa hebel, taqturu lixiyatuhu, garhkiisu uu ka gobo leeyahay, khamran, khamro. Hebel waa ka meeshan joogo oo garhkiisa waxaa ka tifqaysa oo ka tifqahaya khamro, sidii ruux markuu biyaha cabo ama caanaha uu dhamo ee waxoogo ku dareeraan, waad aragteen waa meelahaas lafgadheedka ama timaha garhka ayaa wax ka daataa. Haadaa fulaanun bay dheheen. Riwaayadka xadiidka waxay caddeeyeen inuu ninkaa ahaa Waliid ibnu Cuqba, ninka loo sheegayo Ibn Mascuud uu markaa amiir ka ahaa Kuufo, amiir ka ahaa. Cabdurasaaq musanafkiisii iyo Tabaraani iyo Xaakim bay ku yimaadeen riwaayaadka caddaynaya ninkan laga ashtakoonaya la jaasuusayo inuu yahay Waliid ibnu Cuqba ibn Abi Mucayd, waad garanaysaa. Haadaa fulaanun weeye oo taqturu lixyatuhu, garhkiisu uu ka tifiq leeyahay ama ku gabo leeyahay, khamran, khamra ay ka dareerayso. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, innaa anagu qad nuhiina, haddaannu muslimiin nahay waxaana laga reebay can itajasusi, isdabagalka iyo qodqodka iyo jaasuuska. Idan intana marka kutusi xadiidku inuu marfuuc nuhiina, saxaabi hadduu yidhaahdo waad soo marteen mustalaxe, waa xadiid marfuuca. Haddaan muslimiin nahay, haddaan saxaabo nahay, waxaa naloo diiday, waxaa nala faray, waxaa nala amray, dad maqasho waa xadiid marfuuca. Walaakiin hase yeeshee buu ihi in yadhar lanaa shay-un, haddii wax noo muuqdo bannaanka aan wax ku aragno, naakhudu bihi, waan ku qabanaynaa buuri. Ninkan wuxuu hoos u cabbay ee uu qarsaday, idinku intaad daaqadaha ka fiirisan ama guriga oo u gasheen haddaad ku aragteen ha ii keenina. Haddii laakiin bannaanka iyo meelaha isagoo la marhaya aanu aragno, waanu ku ciqaabaynaa. Lama ogolo marka dabagalka wuxuu ruuxu kaa qarsaday ee meelihiisa khaaska uu ku samaystay intaad jaasuusoo dabagashay inaad ku dacweyso ama maxkamad ku keenta lama ogolo, mamnuuc. Innaa annagu haddaan muslimiin nahay oon saxaabo nahay, qad nuhiina, waxaa nalaga reebay can iltajasusi, can ilbaxthi can bawaatin alumuur, arrimaha la qarsaday inaannu dabagalno qodqodnaa naloo diiday. Walaakiin hase yeeshee in yadhar lanaa shayun min alcawraat, min aldunuub walxuduud walmacaasi, wuxuun macsiya ama dembi haddii ruuxu u muujisto xaqna ku tacalluqo, naakhudu bihi, ruuxa waxaanu ku qabanaynaa wuxuu muujistay. Xadiidun saxiix rawa Abu Daawud biisnaadin calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Marka taasi waxaa loo jeedaa ruuxa muslimka ee mastuurulxaalka ah ee ahlu satriga ah ee macsiyada sameeya laakiin qarsada, in la dabagala lama ogolo. Haddii lasoo jaasuuso warkii sirta uu qarsanaya la keenana lama ogolo in lagu ciqaabo loo qabto. Haddii marka aysan ka dhacaynin mafsado oo xaqul khayr uusan ku tacalluqin Matalan waxaa loo keenay amiirka ama ninkii mas'uulka ama sheekhi loo sheegay hebel iyo hebel xalay waxay ku tashadeen si sir ah inay hebel berri dilaan, inay gabadh kufsadaan, inay xoolo muslim dhacaan, waana hawl sir ah. Taasi in la dabagalaa waajiba si loo badbaadiyo hantida muslimiinta, dhiiggooda iyo cirdiga muslimaadka. Laakiin waa shay uu ruuxu qarsadoo dembi ah, asagii rabbigii u dhaxeeya, oon bini aadam waxba lagu yeelin, taasaa loo jeedaa. Waxaa kaloo meesha aan ka baxayo tajasuska aan shuqul ku lahayn, haddii ruuxii macsiyada uu gurigiisa ku samaynayo laakiin shanqadheedii iyo raadkeediiba bannaanka laga maqlahayo, idan cawra maaha, taa lama qarsanin. Khamruu cabbahayaa, durbaan iyo miisig buu garaacahayaa, shaydaannimo xumaan ku dheehan yahay, deriska iyo bannaanka o dhan baa laga maqlahay. Taa waa loo daadani, shantaa lala geli marka ayada, leanna wixii waa maxay? Wax qarsoon mehe, waa wax bannaanka yaal. Shayga marka hadduu dadka bannaanka jooga yaan ilahaanba lagu aragay la maqlahayo ama la ogaanayo, wax qarsoon ma aha. Ruuxaana wuxuu noqon hayaa mujaahir bilmacaasi, ma noqon hayo ahlu satr. Nin wax qarsaday ma aha, waa nin la badheedhay oon xurmo lahayn kaasoo kale. Oo kii hadda ka hor Sayidina Cumar dhaqan wuxuu u lahaa, habeenkii markuu aasku madoobaade ee la kala seexdo ayuu intuu dharka beddesho ayuu magaalada dhex qaadi jiray, si markaa bal uu ogaado baahi jirta iyo dhib jiroon loo keenin inuu jiro. Habeen baa isagoo wadaad ula socdo wuxuu maqlay guri durbaan iyo miisig ka yeedhahay iyo qayli iyo sawaxan. Ninkii la socday buu, ninkaa gurigaa miyaad garanaysaa cidda iska leh? Muxuu maya yaa amiira almu'miniin, anaa garanhayana keen buuri. Nin reer Bani Umaye ah wiiluu dhalay oo nin weyn ahaabaa iska lahaa guriga. Sawaxan iyo miisig iyo balaaya ka yeedhaysay iyo khamro iyo isagii Cumar iyo waxaa u daatay wadaadkii la socday oo seefahoodii watay iyo hubkoodii. Markaasuu yidhi, dembigu waan kugu hayaa, wixii saacaddan laga bilaabo maxkamaddaan ku geynayaa, maxkamadda ayaan ku geynayaa. Marka wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, anugu hal mar baan khaldamay buu yidhi, oon hal mar baan khaldamay oo macsiyaan ku dhacay, laakiin adugu laba goor baad khaldantay. Ilaahay wuxuu kaa reebay buu tajasuska, dadka in la dabagalo la qodqodo, waanaad ijaasuustay buuri. Labo, dadka in la asturaa la isku ogaaye, haddunbaad hawsha ugu aragtay, haddana inaad ceebaysada rabtaa buuri. Anugu hal mar baan Ilaahay caasiyey, aduguna laba goor baad Ilaahay caasiday buuri. Inaan durbaan la malayn u malaynaya, inay khamrada dareemeen suudheedii baan u malaynaya. Hadda qisadii toos uma xusuustee. Wuxuu yidhi, waxaa intaad ka baxdo, Cumar howlaha lama mariya moogta, wuxuu ka baxdo, ma berri wasleexadaan ku geeyaa mise waad ballan baad ii qaadeen mar dambe inaad u noqonayn? Wuxuu yidhi Cumar, cow haddaad isii dayso weligood dambe u noqon maayo. Wuu daayay ninkii, mar dambe wixii ooma noqon. Almuhim, xaq bini aadam hadduu ku tacalluqo ood sirtaa la ogaada, sirtaa waa laga hortegay, khatar wey. Haddii shayga adoo si hoose u samaynaya wixii uu ifbaxo ama urkiisa ama jabaqdiisa, shanqadhiisii darisku ay maqlaan iyo bannaankii waddooyinkana, waxba kuma qarsoona, mujaahir baa tahay bilmacaasi eh, ma tihin nin asturtay. Baabunahyi can suu'i danni bilmuslimiina min hayri daruuratin, reebidda la iska reebay muslimiinta in malaxun loo qaado iyadoon wax kugu qasbay aysan jirin. Annahyu can suu'i danni, malaxun in loo qaado bilmuslimiin, muslimiinta waa inaga soo marray, waa inaad mala wanaagsan kula dhaqanto. Hadday wax soo gowracaan inay bisanku u qabteen baad ka soo qaadaysa. Hadday haween guursadaan inay weli ka mehersadeen oo dariiqada islaamka mareen baad ku xambaaraysa. Hadday salaad tukan hayaan ood ku xidhato inay arkaantii salaadda iyo shuruudeeda oofsadeen baad ku xambaari ka soo qaadi. Aduu wanaaggaa an baad u haynaysa. Xoolahan ay iibinayaan suuqa ay la joogaan ay gadhayaan iyo dharkan ay leeyihiin ay iibinayaan iyo waxaan badeecada ay kala rogayaan, kulli waxay iyagu leeyihiin ama wakiil ka yihiin oo xalaalaad ku xambaaraysa ilaa aad xumaanta ogaanayso. Maamulkooda, dhaqankooda, xaaladooda, iimaankooda, islaamnimadooda, kulli sida ugu wanaagsan ayaad ka soo qaaday dadka muslimiinta ah. Hadday markaa wax kuu caddaadaan mooye, min hayri daruuratin, dhibaato la'aan, wax kugu qasba inaad malaxun u qaadda ilaa laga helahayo, wanaag baa lagugu ogaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni, malaha wax badanoo ka mida ka dheeraada, waxba ha ku dhisina, ha cuskanina.
Ina bacda danni imun, malaha barhkii waa dembi. Marka salaamatu laa yucaadiluhaa shay. Barhkiina dembi ma aha lagu yidhi, barhna waa dembi. Kii dembiga ahaa iyo kii aan dembigayn baa iskaga kaalabane, intaad dembi ku dhici lahayd kaba fogo malaha. Bimacnaa haddaynu soo maraynay, malaha yaan la cuskanin wax lagu dhisin wey. Ama malaha sharcigu sheegay in la cuskado diinta lagu dhiso, sida makhraatiga iyo wixii la halmaala, kaa asaga lagama hadlay. Tuhma hadda loo jeedaa, tuhma aan daliil lahayn sharci ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم وظن فإن ظن أكذب الحديث. إياكم وظن, malaha xun iska ilaaliya iyo tuhmada xun, faina ظana أكذب الحديث. متفق عليه. Xadiid xasana, bacdu ahlicilmi ay taxsiiniyaan, wadaadana ay sheegaan inuu mowquuf yaho, mowquufku uu saxiix yahay, Sayidina Cumar laga wariyo. Ixtarisuu min annaasi bisuu'i danni baa jira. Ixtarisuu min annaasi bisuu'i danni, dadka iskaga ilaaliya oo iskaga difaac oo kaga dhowrsada mala xun. Shar wax kuma yeele, khayr wax kuma yeele, shar u tooghay. Xadiidkaa iyo kan maxaa lagu jamcin bay yidhaahdeen. Waxay leeyihiin way kala duwan yihiinoo xadiidkaasi waxaa laga wadaa marka aad amaaraad iyo calaamaad ku tusaya sharka ruuxan ay kuu muuqdaan. Marka ayada ah waxbaa sharka ruuxa ku xukuma, laakiin ka gaashaamo, ka gaashaamo. Ixtarisuu min annaasi bisuu'i danni. Xilliga marka meel dareen aad joogto ama ay calaamado ku tusaya ninkan inuu sharlow yahay uu kuu muuqdo, adugu ninkii shar iyo xumaan ha ku xukumin, laakiin ka gaashaamo, ka diyaargarow buu xadiidka ka hadlaya. Kana waa maxay? Malaha noocaaseed qaaday waxba ha ku dhisin oo ruuxa khuseeya asaga inuu nin xun yahay ha xukumin, inuu aafo yahay ha xukumin. Malaha waxaa la doonaya wax lagu dhisahayo in uu sharcigu ictibaariyey oo sharcigu uu xujo u arko. 500oo raahib ama boob ama qays hadday war kuu sheegaan, maxaad malaynaysa? 500 oo kiniisad ka yimid oo wadaadihii nasaarada ah ama baadiriyaashii Yuhuudda ah oo kuwa diintooda ugu fiicnaa waxay ku dheheen: "Wadaadow, ninkii hebelaa wuu dhintay, annagaa maqhraatiyaalka ah." 500oo duqay oo weliba wadaad diineed ah, diintu faasidba ha noqotee, inay un run sheegahayaan baa qalbigaada iyo naftaada qulub dhihi oo kugu soo boodi. Laba wadaadoo muslimiin ah oo iska allow sahlaa ku yidhi hebel wuu dhint, wuu nool yahay. Xagga malahaada 5tan boqol in run sheegahayaan, labadan wadaadna ay been sheegahayaan baa malahaada u badanaya. Laakiin sharcigu wuxuu ku amrayaa labadan allow sahal warkooda inaad qabato, 500a aad beeniso. Limaada? Gaal warkii in la cuskado, midka ugu diin fiicanba ha noqdee, shareecadu way diidda. Malaha meeshaa ka dhalanaya 500 warkooda uu ku gelinayo ma aha mala la cuskan karo. Waa qariine iyo amaaro iyo danni hayru muctabara sharcan, waa hadur. Labadaa wadaada madaxa kusan allowsahalka warkoodaa la cuskanaya. Laakiin malihii aad ka qaaday 500 warkooda ee naftaada qulub yidhi, maxaad u qaaday? Dembi ma ah. Seed u dareentay laguma haysto, laakiin inaad wax ku dhistaa la diidan yahay. Qaacida idiin soo sheegay bay masalada ku salaysanta. Baabu taxriimi ixtiqaari almuslimiin. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay ama xaaraan inay tahay muslimiinta in la quursado, la yaso, la daraabo. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qowmun min qowmin. Ragga qayb ka mida qaybta kale yaysan quursanin, yaysan ku jeesjeesin, yaysan daraabin, yaysan liidin. Casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaa laga yaabaa kuwa la quursanayaba inay ka khayr badan yihiin kuwa wax quursanaya. Adigan wax daraabaya inaad liidataaba laga yaabaa oo uu kaa fiican yahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala kan aad quursanaysa daraabayso. Walaa nisaa'un min nisaa'in, dumarna dumar kale yaysan quursanin oosan daraabin. Casaa an yakunna khayran minhun. Waxaaba laga yaabaa inay idinka khayr badan yihiin oo midda wax quursanaysa sanka taagaysa mashiiqsanaysa ta kalaaba ka fiican laga mashiiqsanayo. Walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina.
Lamsigu waa duritaanka carabka laga sheegaa yaa la yidhaahdaa. Wadaaddan waxay dhaheen waa cagsi oo waa marka fal wax lagu ceebeeyo ruuxa aad farta ku caydo ama indhaha aad ka quudhsato ama bishimaha iyo dibnaha aad qulluciso, mashiiqsato kale matalan, ama madaxa aad gundhiso ama indhaha aad kala wareejiso ama aad huruufto sida haweenku sameeyaan, sanka iyo waxbay ka bagbagsiiyanaya indhahoo wada socda, anu ma aqaan. Marka qoryo waxay leeyihiin lamsigu waa ruuxa inaad ceebaysood ku durto miidaaridii ishaarid xagga jidhka iyo adimaha ah. Nimanna waxay dhaheen lamsigu waa atacyiiru bilqowl, waa inaad afka lisaanka iyo carabka aad ku durto, dhib ma laha. Walaa talmizuu anfusakum ay ikhwaanakum, walaalihiin ha durina. Anfusakum taasi waxaa loo jeedaa muslimiinta. Walaa taqtuluu anfusakum oo kale wey, laanna ruuxa muslimka ah naftaadoo kale ka soo qaad wey. Ninka walaalkii wax ka sheegay naftiisii buu wax ka sheegay, maradiisii buu wax ka sheegay. Walaa talmizuu anfusakum, naftiina bimacnaa walaalihiin ha durina, ha quursan, ha ceebaynina. Walaa tanaabazuu bilalqaabi, naanaysi iyo magacyo xunna ha iskugu yeedhina. Tanaabusku waa attadaaci, attanaadi, iskugu dhawaaqid, iskugu yeedhid. Bilalqaab jamcu laqabin, magacan wanaagsanayn, janna kabood iyo jid madow iyo maxaanku dhahdaa shar maliiqan iyo waxyaaba noocaas. Magacyaha noocaasi jaahiliga way lahaayeen. Xilliga jaahiliga carabtu haweenkooda iyo addoommadooda magacyo wan wanaagsan oo dabacsan oo naxariis iyo neecaw ka muuqatay oo la bixi jiray. Wiilashoodana magac laga naxay u bixin jireen. Wixii wiil ah xarbi iyo xandal iyo magac markaad maqasho halkaa un lagugu dhufan bay u bixin jireen wiilashooda. Gabdhaha iyo addoommadoodana magac macaanoo dabacsan oo ruuxu isu qaado ayay u bixin jireen. Oday carbeedba marka la weydiiyo waxaa la yidhi, maxaad addoommadiinna iyo gabdhihiinna magac wanaagsan oogu bixisaan oo oogu xushaan, wiilashuna wax laga naxo oogu bixisaan? Waxay dhahaan addoommada iyo gabdhaha annagaa iskugu talagallay dheg wanaagsan inaan maqallo oo dhegtaannadu ay ku raaxayso, ishaannu ay ku doogsato. Wiilasheenna waxaan ugu talagallay col iyo cadow inay naga dhiciyaan oo raggaannu ishayno markay maqleen hebel baa soo socda ay kaadidu soo dhaafto. Waxay dhahaan wiilasha waa rag loo diyaariyey cadow tiirin shisheeyaa wax lagaga qabanaya. Gabdhahan iyo addoommadanna annagaa iskugu talagallay inaan magac wanaagsan aan oogu yeedhno, marka loo yeedho magaca aan u bogno. Markaas ku khaldinay dheheen, tanna waa hawl sokeeye, tanna waa shisheeye riix. Warkaasuu nabigu kadib kii magacyo badan nabigu ka bedelay, intaasoo magac buu bedelay subuna calayhi salaatu wasalaam, oo ama buunbuunin ammaan badan baa la socotay ama magacu magac yar kharibanoo qallafsan buu ahaa. Walaa tanaabasuuha iskugu yeedhina bilalqaabi magacyo xunxun. Bi'sa alismu ay bi'sa alwasfu waalismu, magac layskugu yeedhaa yaa liita ama tilmaan laysku tilmaamo. Alfusuuqu faasiqnimo in layskugu yeedho ama laysku tilmaamaa magacoogu liita bacda aliimaani ee bacda islaamikum, intaad islaanteen kadib. Jaahiliya waxaa lagu ogaayay markaad islaanteen kadib inaad tilmaamo qallafsan iyo magac qallafsan oo shareecadu ay diidayso isu bixisaan, waxaa weeye waa magac ba'aan oo shareecadu ay diiday. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Intii laga reebay kadib dadkii ka noqon waayo ka waantoomi warka asaga ah waa kuwa Ilaahay dulmiyey oo sharcigii baal maray. Wa qaala tacaala weylun likulli humazatin lumaza, waxaa waadi naareed u ahaaday ayaan darro likulli humazatin mid kastoo xan badanoo afka iyo adinka wax ka xanta, lumazatin ceebayn badan. Humazadu hamsigii lamsigu waa isku mid un weeye, marna waa carabka oo wax laga xanto, wax laga ceebeeyo, laga dhaleeceeyo, ama isha baalkeeda iyo dibnaha iyo faraha iyo madaxa la gundhiyo wey, waa un la cagsiyaa. Alcaybu bilficli baa hamsiga la yidhahdo haddaa odhanaya, waalcaybu bilqowlina lamsi baa la yidhahdaa, waalcaksu saxiix. In la isdaba mariyana waa la sheegaa. Carabkaasaa la dhihi suma eri ruuxa lacaay way la tahay, carabkaasaa lagugu qalloocin ama lagugu soo taagi ama xaggaa lagugu riixi, bishimaha lagaa xamani, indhaha lagaa xaman, Sankaa lagaa xaman, faraha lagaa xaman, madaxaa la gundhin, afkaa la maroojin. Waxaad sheegtay yaabid lala yaaban yahay. Ka maxaa la yidhahdaa? Humazaa la yidhaahdaa, hamzi baa la yidhaahdaa. Ninka sameeya hawsha dhaqan ka dhigtana waa siiqatu mubaaliqe, waa ninka xanta badan ee duridda badan ee afka iyo adinka wax ka dura. Lamsiguna waa in carabka aad la baxdo ruuxa aad wax ka sheegtood, aadan afba maroojin, aad tirahdo waad xun tahay tirahdo, ama been aad ka sheegto, ku xadgudubto. Iyaguna waa dhaqan gaalo, dhaqan gaalo weeye. Marka munaafiqiin baa dhaqankaa iskale, waa dhaqan yahuudeed. Muslimiintu waa inay ka fogaadaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, waa meeshay salafku xataa odhan jireen, waxaa jirta subxaan Allahi dembi lagaaga qoray, subxaan Allahi baad yaa dembi lagaaga kabiira min alkabaa'ir kugu noqonaya. Subxaan Allahi soo wardi iyo xus Ilaahay oo janno lagu geli ma ahayn? Haa, haddaad wax ku xamato dembi baa lagaaga qori. Nin baa tiri bal ha wax sheeg, afgaroc buu ahaa, markaas wuxuu ka talactalacsiiyey, subxaan Allahi baa tiri. Macnadu waa maxay? Ya waa xan, waad xamaatay ninka, waad cayday, nin iska aamu wey, waxba sheegaysid, waxba ma sheegaysid, maxaad ahayd wey, ma dameer baas mise bani aadam baa tahay baad ka wadda. Allahu akbar baa dembi lagaaga qori, qaabkaad u isticmaashay baa la fiirinaya. Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun baa tiri nin, dembi baa lagaaga qori, leanno waa xan ahaan iyo quursi baad u tidhi. Marka ereyga iska ilaaliya. Marka hamodona keliya uun in erey cay keliya lagu naargelayo. Haddaad diintii iyo erayda wanaagsanaa u adeegsato quursi iyo durid ruux muslim ah, waa dembi, waa dembi. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaala: bixasbi mri'in min ashari, ruuxa waxaa shar iyo dembi ugu filan, an yaxqira akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimkaa inuu quursado, walaalkiisa muslimkaa inuu quursado ama daraabo ama uu duro. Rawaahu Muslim, waqad sabaqa qariiban bituulihi. Muslim baa xadiidka warisha isagoo dheerna mar dhaweytuu soo hormaray, waa inaga soo marray. Nabi Mascuud waanu soo marray, waad garanaysaa. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه, xadiidka waxaan ujeedaa Abu Hurayra, cafwan, baabkii baynu kusoo bilownay soo ma ahayn? وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi, axadka ay qalbigiisu ku jiro, mithqaalu daratin, wax yar oo min kibrin, isla weynan ah, wax yar oo isla weynan ninka qalbigiisu janno geli maayo. Walidaalika cinda ahli islaam, culummadu iimaanku ama islaamku laba wuxuu leeyahay, naqiid buu leeyahay, laba ka soo horjeeduu leeyahay, didaan buu leeyahay, ashirku waalkibru. Diinta islaamka laba shay bay eedaa, islaamnimadu laba shay baa did ku ah oo col ku oo cadow ku ah, kibir iyo shirki. Shirki Ilaahay loo shariig yeelay iyo kibir shareecada iyo diinka laga santaago. Waa inaga soo maray ninkii nabigu u yidhi: war gacanta midigta ku cabo, wax ku cun. Laa astatic, la statacta, famaa rafacaha, famaa rafaca ilaa fihi. Weligii gacantii dib way ingegtay. Kibir weeye. Xanafiye waxay dhaheen nin haddii la Nabi Maxamed wuxuu jeclaa qaraha ama bocorkatiidka uu nabigu jeclaan jiray, anigu ma jecli, kaafir baa taa yidhaahdeen. Ninbaa waxaa looga sheekeeyey dhe Nabi Maxamed wuxuu jeclaa khudaarta raashinka lagu dallacdo, wuxuu jeclaa bocorkatiidka, addubaa walbatiikh buu jeclaa, xabxabka ama bocorkatiidka dhahdaan, balkan aad bariis ku darsataan ee jaallaha ah ee suma taqaanaan girgiraha saa loo jeexay qaraha u eg, maxaa dhahdaan? Bocor iyo bocorkatiid way kala duwan yihiin, laba nooc oo kala duwan weeye. Ree baadiya tiin waxaa ka soo orodeen, ree koraad baa tiin. Almuhim, nin baa loo sheegay baa le nabigaa jeclaa, markaasuu kulley anigu ma jeceli. Maashib iska Nabi Maxamed baaba la sheegay, maa edabsatid? Haddaad jecesha haddaadan jeclaynba oo dabci ahaan aadan ka helin, maad edabsatid? Nabiga la sheegay markaad adigu ti anugu ma jecli, macnaheedu waxaa weeye Nebi Maxamed waxaan bini aadam jeclaanin ayuu jeclaaday. Marka waxay dhaheen waaba quursi, nabigaad quursatay, faqad kafarta, Wadaadkii ree oo waagii yidhi Nebi Maxamed kolley anugu waa iga dooqfay, laakiin anugu gabadh 9 jira ma guursadeed. Wahaabiyadu weerarkay ku qaadeen maxay yidhaahdeen? Yaa odayga adeerka addii waa gaal kaafir baatay ku yidhaahdeen. Soo ma garanaysaa? Kolley anugu gabadh 9 jira ma arooseen oo si masheeqsi ah oo dhakadhaakood uu ku jiro. Iska ilaaliya, jooga. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi. Wadaadkan adeerka waxaan leeyahay isku waagaa isku urur bay ahaayeen, waa laba kala haybe. Yaxya ree awme ee waa ree bari, isku guruub bay ahaayeen waagaa. Haddabuu wahaabi buu noqdaa la yidhi. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Isla weynan shareecada iyo diinka iyo xukumka Ilaahay aad xogow quursato ama aad diiddo ama xaqu naas aad dulmido ood ayagii quursatood xaqirto, waa laba la eedee, nin labadaasi qalbigiisa ay ku jirto janno ma galo. Faqaala rajulu, ninba saxaabi baa cabsaday oo wuxuu ka baqay hawluu jecel yahay inay kibirka ka mid tahay. Nabi Allow, aan caddaysta buur hawsha ayadaa. Haye, ina arajula yuxibu, nabi Allow, ninbaa wuxuu jecel yahay an yakuuna thawbuhu xasanan, maradiisu inay wanaagsan tahay, wa nacluhu xasana, kabihiisuna quruxsan yihiin. Ma kibir baa, nabi Allow, ma nugu naargelahayaa? Faqaala suban wuxuu uhi ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wanaag iyo quruxda iyo bilicdana waa jecel yahay. Alkibru, kibirku sharcigu diidan yahay lagu naar mudanayo, bataru lxaqi, xaqoo la diido wey, xaqoo la iskala weynaado wey, wa gamtu nnaasi, iyo dadkoo la quursadoo la daraabo. Rawaahu Muslim. Soomaalidu dhibka haysta haddee in Allaha jamiilun yuxib aljamaal bese waxay geliyaan ayaga jirkooda iyo gankooda, way xaragoodaan, way isqurxiyaan, laakiin meelahay degan yihiin iyo guryahooda afaafkiisa, guryaha afaafkooda, ardaayadooda, waddooyinkooda, meelahay ku nool yihiin markaad tagto waxaad moodi oo basiibo oo basiibo. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Jamaalku keliya ooma noqon hayo gankaada iyo jidhkaada, afadaada iyo aradaada waa inay hawshaa ka muuqato, carruurtaada, booska aad degantahay, dhulkaad ku nooshahay. Bal xaafadda Islii Somaaliya wax ka taagan, Nairobi xaafadda ugu wasakh badan ee ugu liidata ee ugu khariban weeye. Dadka Nairobi ugu quruxsan baana ku nool ee ugu xaraga badan. Bal unsi dhaha 2003 waa waxaan tegay Kambala. Xaafaday Soomaalidu degan yihiin Islii bay ka sii daranta. Magaceeda maxay ahayd? Kasii may ahayd? Nafsa shay. Meesha aad tagtay Soomaali joogaan waxaad dhihi ayagu ma la soo sufko quruxdooda iyo dharkooda iyo isay xaragoon hayaan. Meeshay ka yimaadeenna xero doofay wey, waa xero doofay. Doofaar inuu degan yahay mooye bini aadam baa degan la odhan maysid. Hawshaasi waa dhaqan xumo, waa diin la'aan. Nadaafaddu waa qayb diinteenna ka mida, dadnimadeenna ka mida, waa gobannimo. Meelaha degantihiin iyo xaafadihiinnu iyo waddooyinkiinnu iska nadiifiya, iska hagaajiya, dhaqaala ku bixiya, waa qayb diintiinna ka mida. Cudurraad ka qaadaysaan, caafimaad daraad ka qaadaysaan, samboor iyo allergy baad ka qaadaysaan. Qolyahansa waxay la degan tihiin wax samboor qaba ma laha. Soomaaliya o dhanna bururtu ku haya, indhuhu malmalahaya, sankuu farayn maanta o dhan, idinkaa isdilaya. Wajahadiinna iyo waddooyinkiinna iyo xaafadaha degantiinna iska hagaajiya, waa diintiinna qayb ka mid ah. Bilicda wanaagsan islaamkay wax tartaa. Hadda gaaladii baa idinka diiday haddaad islaantaan, haddaan islaanna amaa sidan kula noqonnaa bay leeyihiin. Dhaqankiinna xuni gaalada wuu didanayaa, dhaqankiinna xun diintiinna loo tiirinaya.
Soo halis ma ah? Iska ilaaliya hawshaasi. Baryahan aad baa ololo looga waday Mr Amiin, masaajid o dhan baa laga hadlay. Reer Bilaal hawshaa weli maysa ka hadlin. Xilkoodii caawa inaan ugu qaato wey. Xadiidkan i xusuusiyey, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Aathaar fara badanoo salafka ka timid baa nadaafaddu inay diinteenna ka mid tahay caddaynaysa. Axaadiis dacfi ku jira waaba ku timidba. Iska ilaaliya. War waddooyinkiinna iyo guryihiinna iyo dhulalkiinna iska hagaajiya oo nadaafadda ku dadaala oo bilicda wanaagsan ku dadaala oo ummaddan aad dhex joogtaan diinka ha ku dirina, dhaqamadeenna xun qarsada, wanaag u muujiya. Wax kale haddaydan taraynin, mas-uuliyaadka Ilahay idin saare ummaddana diinka ugu yeedhaan ahayd taad ka tagteen, haddana ummaddii soo socotay yaan la didinin. Warkaa inaad fahantaan bay ila tahay.
Maqaayadaha ugu daran qashinka kusoo daadinaya laamiga, wasaqdooda iyo muhiim weyn.
Ruuxa muslimiinta waddooyinkooda ku daadiya qashimada waa mujrim, waa dembiile, xaaraan buu ku aqdaamanaya. Dowlad islaam hadday jirto waa la karbaashi lahaa, intii la xidho oo biyo cusbaa laga dharjiyo oo biitii la caydhiyo, markuu hiraan hidho yaa feeraha laga garaaci lahaa. Edebdaradaa joojiya. Asagu dembi buu sameeyey, ruuxii arkee ka qaban waayana waa dembiye kale, waa dembiile kale. Waddooyinka muslimiinta in qashinka laga ururiyo, waxa muslimiinta dhibaya laga qaado, waa min addiin. Iimaanka inay ka mid taad soo marteen. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can aariiq. Bacyaha lagu jabahayo qashinka, kaadida, mooska, dhalooyinka jajaban, waxa aad wadaan, urka. Hadda haddaad meeshan ka dhaqaado tirahda aadid stationka Buwani Shelter ama maqaacida ka dambaysa ama isbitaalkaas, sadsanka u haysato, yaa gaariga ku dirta, inuu gaari ku dira ka yaabaysa. Derbigan ku liilsan hadda uu shariikoo dhan dixriga mulaajinaya waad yaabi. Meesha ma dad baa degan mise doofaarraa ku nool? Soo mushkilo ma aha. Waxaasi ummadda ka daaya, isku noqda, dantiinna guud u soo wada jeedoo ka wada shaqeeya. 100 firqa idinkoo kale ah, danta guud ee idinka dhaxaysa ka wada shaqeeya. Alkibru, subanu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, bataru lxaqi, xaqoo la diidoo lagu gacansaydho weeye, waqamdu nnaasi, iyo muslimiinta la quursado. Rawaahu Muslim. Wamacnaa bataru lxaqi waxaa weeye dafcuhu, in la diido, in la celiyo, ama af lagu celiyo ama adin lagu celiyo. Waqamtuhunna ixtiqaaruhum, quursigooda way la quursada muslimiinta. Waqad sabaqa, wuu soo hormaray bayaanuhu, bayaanu hadi alalfaad, kibirka iyo qamtigaa soo hormaray, awdaxa mid ka cad min hada fi baabi alkibri baynu ku soo marray. Si sidan ka faahfaahsan baan usoo sharxay buu kuri sheekhu, batarulxaqi waxa laga wado iyo qamtu nnaas waxa looga jeedo. وعن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رجل baa wuxuu yidhi: والله Allaan ku dhaartaye, laa yakfir الله لفلان. Nin baa wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartay, Ilahay hebel u dhaafi maayo. Waa quursi, waa kibir. Laa yakfir lahu lifulaan. Aafadu waxay ka imanaysaa markaad xoogow Ilaahay kuu furo, salaad, soon, Qur-aan akhris, wardi, xoogow aamusood xumaanta iska ilaaliso, waxaa ku gelaya shaydaan baa dhan kale kaa afuufiyo, wuxuu kaa dhaadhicinaya adaa ummadda u fiican, xoogow waa yaraha buufsami. Haddii waxaanoo dhan waa bilaash bay la koofiyo wen yihiin, wax adiga kaa fiican ogoobay ma jiro, waad iska dhaadhicin. Waagidan waxaad tegaysaa inaad isku hadlaysa Ilaahay oo alamnu min makri illaahi baa kugu dhici, cujbi baa kugu dhici, waad ismahadin. Ruux miskiin oo muslim oo khaldamay baad arki, markaas hebelka waaba naargalaba kan asagu oo naarta madaa gacanta ku haya. Hebel maanta khaladkuu samey looba dhaafi mahayo, waxa ka dhacay eegade. Wallaahi laa yakfir allaahu lifulaan buuri, Ilaahay baan ku dhaartay hebel loo dhaafi mahayo xumaanta intaa lega uu sameeyey. Faqaala Allahu caza wajal, Rabbi weynaa ka jawaab wuxuu ihi: man da aladii yata'allaa calaya? Man da aladii, waa kuma axadka yata'allaa calaya, anay igu dhaaran haye ee olo Ilaahay waxaa ma samayn karo, mana samaynayo, mana yeelayo. Yata'allaa calay ay Ata'ali waa alyamiin weeyaan, aliyaduna waa dhaarta. Anlaa akfira lifulaan, inaanan hebel u dhaafaynin ninka ku dheggan ee ku dhaartay waa kuma. Fa innii qad ghafartu lahu wa axbadtu camalaka, buu Ilahay addoonka ku yidhi. Hebelkii aad lahayd loo dhaafi maayo, dembigiisa waa dhaafay, aduguna camalkaadoo dhan baan hoobiyo, waa buray camalkaadii wanaagsana. Rawaahu Muslim. Xadiidka qolyaha waciidiyada daliishada waxay u daliishanayaan saaxibu alkabiira inuu ahlu naar yahay oo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah acmaashay hoobisaabay dhan xadiidkan ay ku dhageen. Wadaadana waxay leeyiin waxaa weeye dembiga noocaaseed gashay camalkaadii buu baabi'inayaa oo thawaabkii buu la tegaya adoon weliba diinka aan ka bixinoo weli muslim ah. Wadaadana waxay ku fasireen waaba gaalnimoba. Haddaad tidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebel u dhaafi maayo isagoon gaalnimo ku dhicin, macsiyo uu sameeyey awgeed ba waxaad u tidhi weligii Ilahay u dhaafi maayo, macnada waa maxay? Waa takdiib bikitaab illaah. Kitaabkii Rabbi baad beeninaysaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ay bitawba wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau bilaa tawba. Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey inuu addoommaha muslimiinta ah dunuubtooda hadduu Rabbi doono u dhaafayo haddaysan shirki iyo kufri ku dhicin. Kufriga shirkina hadday ka toobadkaan Rabbi u dhaafayo. Markaad tidhahda Ilaahay hebel u dhaafi mahayo, wuxuu ku dhacayna uu yahay waxaan gaalnimo gaadhsiisanayn, macnaheedu waxaa weeye kitaabka Rabbigay baad beenisay, waad gaalowday. Ninkii Ilaahay ku gaaloobana camalkiisu waa hoobanaya. Nimana halkaasay kala baxeen. Waa xadiis la isku haya khatartu. Marka nabigu raba inuu ku danaysay waxaa weeye xadiidka qudsiga ah iska ilaali. Adiga wanaaggaada intaad wax moodo ood ismahadiso ood sanka taagto oo kibir uu ku galo, addoommaha Ilaahay masaakiinta ha quursanin. Ninkaad moodaysa inaad wax dheer tahay ha ku xadgudbin, soo reebi, edebso. Dhaafid iyo dhaafidaan Rabbi bay ku xidhan tahaye xaqaadan lahayn hase siinin. Rawaahu Muslim. Baabunahyi can idhaari shamaatati bilmuslim. Wuxuu baab iyo reebidda la iska reebay inaad muujiso ku digasho aad ruux muslima ku diganayso. Ashamaata waa min shamita yashmatu shamaatatan, wa alfaraxu bibaliyati alcaduw. Ruuxaad cadow isku tihiin ood iska dhacsan tihiin dhibaatada ku dhacda inaad ku faraxdo yaa shamaata la yidhaahdaa. Nimaad xoogow xadhig joogsi idinka dhexeeyo ama aad col tihiin ama laba ur kale tihiin yaa dhibaato ku dhacday, haa kaallaa tiri, haa kaalle waa la sugaayey. Digashaa la yidhahdaa af Soomaaliga inaad ku digato. Wiirsi miyaa la odhan jiray iyaduna? Wiirsi mise wax kalo waa asagu ma lamid baa? Inaad ku wiirsato ama aad ku digato wey, iska ilaali, halis weeye hawsha ayada ah. Farasdaq muxuu idaa madahru jara calaa unaasin kalaakilahu anaakha biaakhariina faqul lishaamitiina afiiquu, faqul lishaamitiina bina afiiquu sayalqa ashaamituuna kamaa laqinaa buuri. Haddaad ruux muslim walaalkaa ku digato, xadiidka dambaba idiin caddayn doonee, aafada adna way kugu iman doontaa. Idaa madahru jara calaa unaasin kalaakilahu anaakha biaakhariina faqul lishaamitiina bina afiiquu sayalqa ashaamituuna kamaa laqiina. Waa halis wey hawshaa, weligaa iska ilaali. Annahyu reebid la iska reebay can idhaari shamaatati. Idhaar now waa daqiiq jiddan, maxaa yeelay ninka cadowgaada ah ayaad isku dhacsan tihiin iyo xataa gabdhaha la isla qabee daraa'irta dangalooyinka ah, mid walba ta kale inay fashilanto oo dhibaata ruuxu uu gaadho niy ahaan waa iska jecesha, laakiin ha muujinin. Nin xalay si xun kuu galay ood xataa intaad muranteen doodii kaa helay, dhexda markuu marahayo inuu gaadho ku dhaco waad iska rabtaa, yuusan dhimaninba, bini aadam baa tahay. Ruuxii ku dhibay ama aad isku dhacsantihiin inuu wuxuun gaadho, aadamuhu niyadiisa way soo geli, laakiin maxaa la diidan yahay? Ha muujinin, yaysan ka dibnahaada iyo adinkaada yaysan ka soo bixin. Cudurkaadu cudur calooleed ha noqdo, urugta adaa u dhimane, anna waxba nagama gelin, yaysan kaasoo ifbixin uun. Ifbixi baa la diidan yahay. Shamaato maxaad tidhahdeen? Waa alfaraxu Asuruuru hee bibaliyati alcaduwi, bimusiibati alcaduwi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo. Ma walaalaa isku farxo, isku digta? Dib u fiirina Cabdilxasan, nin walbuu ku digta wuu eeday. Dib u akhri, nin walboo muslim walaalkii a ku digtay adduunka isagoon ka tegin buu eeday. Tii uu ku diganaya mid ka daran baa qabsatay. Ilaahay waa caadila. Wa qaala tacaala: ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxishatu, xumaantu inay faaftoy muuqato. Shuyuucaani waa idhaar, duhuur wey. Fi ladiina aamanuu, kuwa ala rumeeyey ceebtooda inay bannaanka u soo baxda kuwa jecel, lahum waxaa u ahaaday kuwaasi cadaabun aliimun fi dunya oo bilxaddi ah, in la xado, masaa'ib lagu sii daayo, cadaab xanuujiyay leeyihiin fi dunya oo xad ah ama masaa'ib adduunya ah, waalaakhira cadaabkii aakharana waa leeyihiin. Aayadda waxaynu ku soo marray baabkii 28aad, dib waad ugu noqon kartaan. Wa can Waathila ibn Alasqar radi allahu, waa dhaqan munaafiqiin. Muslimiintu inay dhibaato ka muuqato, ay rafaadaan, oy lugo'aan oo dhibkoodu muuqdo oo lagu sheekaysto axadka jeceli, dhaqan munaafiq buu leeyahay. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanay, iska ilaaliya. Adduunkana cadaab aliim ah oo sumcaddarro ah oo xad ah oo masaa'ib ah kugu soo bixi, aduguna aakharana cadaab baa ku sugaya. وعن واثل بن الأسقع رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تظهر الشماتة، wiirsi ha muujinin ama digasho ha muujinin, liakhiika, walaalka ha u muujinin. Musiibaa ku dhacday, dhib baa ku yimid, ha ku digan, ha ku farxin, yaysa kaa muuqanin. Fayarxamahu, Ilaahay u naxariista asagii aad ku diganaysay, oo wayabtaliika, adigana kugu imtixaano, wayabtaliyaka cafwan, adigana markaasi uu kugu jarribo, balaadii lagugu sii daayo. Rawaahu Tirmidi, qaala xadiiun xasan. Xadiidkani wadaaddaa iska lalaadiyo aad ugu dhagay. Xadiid xasan oo qariiba ayuu Tirmidi maray, sida uu Tirmidi maray baana raajixa in sha Allahu tacaala. Xadiidkan Tirmidi wuxuu ka hormariyey xadiidu Mucaad ibnu Jabal oo la macno ah oo makhraato ooga dhigayey: man cayara akhaahu bidanbin, man cayara akhaahu bidanbin lam yamut xataa yacmalah. Ninkii walaalkii dembi ku ceebeeya, macsiyo ka dhacday ku ceebeeya, shaarka kaga guba, sumcadda kaga dila, asagii baa Ilaahay ku imtixaanaa dembiga asaga inuu sameeyo. Iska ilaali. Nin waxaad aragtay zina ku aafaysin, ha ku ceebaynin, waani walaalkaa wey, wax u sheeg. Meelaha intaad fadhiisad hebel waa zaani ha la soo istaagin, helis wey, waa lagugu imtixaanayaa. Ruux walaalkaa xoogoo been ka dhacday, beenta ha ku ceebaynin, ka waani haddaad ogaato, wax u sheeg. Haddaad laakiin masaajidda la soo fadhiisato ood ku ceebaysay suuqa iyo maqaaxiyaha, meel iyadoon la gaadhin bay kaa soo muuqanaysa. Halis wey hawsha iyada. Man cayara akhaahu bidanbin lam yamut xataa yacmalah. Ninkii walaalkii dembi uu gale ku dhaleeceeyo, ku cambaareeya, ma dhinto ruuxa asaga ah ilaa uu dembigu qudhigiisa asaguna sameeyo. Is-ilaaliya. Alimaam Tirmidi markuu wariyay xadiidka, sheekhiisa Axmed ibnu Maniic Albaqi, Abu Jacfar Albaqdaadi oo sheekhu Tirmidi ah ayuu ka wariyey. Wuxuu leeyahay waa ruuxa muslimka ee dembiga ka toobadkeenay. Ruux muslim oo dembi ku dhacay kana qoomeeyey oo ka soo laabtay dembigii baa dembiga ku cayday. Markaasaad dembi urooba maxaad iga rabtaa? Maya, haddiso adiga mooryaanka ahaan jiray, yaa ku aaminahaya? War mooryaannimada waan ka toobadkeenay oo anigaas Ilaahay isu dhiibay, xaqunaasna waan iska bixiyey. Maya, mooryaantu mujaahid mush macquul, way kugu dhici, adna mooryaan baad noqon doonta. Hallahuba wey, iska ilaaliya. Xadiidkan marka wadaadka Xafs bnu Qiyaas baa wariya. Madaaruhu calaa Xafs bnu Qiyaas can Burd bnu Sinaan can Makxuul Ashaami can Waathilat bn Alasqac radi allahu tacaala canh. Samaaca Makxuul Ashaami can Waathila muran baa ku jira. Tirmidi jamaacana waxay rajaxaan inuu wax ka maqlay, waa sanada raajixa, waana sida raajixa ah. Sidoo kale waxaa lagu dhagan yahay xadiidkani Xafs bnu Qiyaas waxaa kala tafaruday niman aan lagu kalsoonayn, Cumar Ismaaciil uu ka mid yaho daciif ah, bal matruukun jiddan ah. Laakiin waa la mutaabayo nin la yidhaahdo Qaasim bnu Umaya Alxadaa Albasri baa mutaabaceeyey. Waxaa kaloo mutaabaceeyey Abubakar Fahd ibnu Xayaan, nin la odhan jiro, asaguna nin roon ah. Wadaad kale oo kasii fiicanna waaba mutaabaceeya. Marka hawshaasi marka macno badan ma sii lahaa. Saa darteed Ibnujawsi mawduucaadku xadiidan ku sheegaa, mawduucaadku ku tiriyey. Ibn Xibbaanna fii kitaabi lmajruuxiin wuxuu yidhi waa xadiiun laa asla lahu can rasuuli illah, waa xadiid aan Nabi Maxamed ka sugnaan karin. Waxaa ka soo horey Abu Zurcat Araazi su'aalaadkii Abubakr Albardaci uu weydiinaya, isna wuxuu yidhi xadiidkaani laysa lihada aslun, yani sanad sugan ma laha. Laakiin Dahabi iyo Tirmidi iyo way xoojinaya xadiid, iyagaana gar leh. Maxaa yeelay wadaadaha lagu dheggan yahay ee Cumar Ismaaciil uu kow ka yahay waa la mutaabaceeyey, rasaduqina mutaabaceeyey. Xadiidkuna waa maxfuud can Xafs bni Khiyaas. Saa darteed Tirmidina waa xoojiyaa. Wadaadkii la odhan jiray Salaxudiin Alcalaa'i fi naqdi asaxiix ee uu ku radinayay axaadiistii Mishkaat lmasaabix iyo masaabix lagu duray, uu ku difaacay, uu ku taxsiiniyey, shawaahidna, cafwan, duruqdiisana wuu ka hadlay. Kadalika Ibnu Muflix kitaabkiisa Alaadaab Sharciya xadiidka wuxuu hi waa xadiid xasana, sababku uu xasan ku yahana wuu caddeeyey. Xaafid Ibn Xajar fii ajwibatihi ku saabsan difaaca Mishkaat lmasaabix asna wuu caddeeyey. Marka Tirmidi siduu sheegay baana sax ah, shaahidkana wuu leeyahay. Suyuuti kitaabkiisa Talkhiis lmawduucaadka shaahid buu sheegay xadiidka oo min xadiid Ibni Cabaas ah oo bilafdi xadiidi Waathila ah oo cinda Khatiib Albaqdaadi fi lmuttafaq walmuftariq buu ku sheegay. Marka xadiidku inuu xasan yahay ayaa raajixa bishaahidayhi min xadiidi Mucaad ibni Jabal wa xadiid Ibni Cabaas ayuu xasan saxiix ku noqon karaa asagu, laakiin lidaatihi waa xasan biariiqihi aw cafwan bisanadihi oo ku dul wareegayay. Marka la fiiriyo Xafs bnu Khiyaas asagaa xasan lidaatihi ah. Marka labada shaahid la eegana wuxuu noqonayaa saxiix ligayri buu noqonaya. Rawahu Tirmidi, qaala xadiisun xasan. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku yimid in aan ruux muslim ah dhibkiisa lagu farxin ama aan la muujinin digasho. Xadiidu Abi Hurayrata asaabiq fii baabi tajasusi, xadiidkii Abi Hurayra ku soo hormaray baabkii reebidda la iska reebay dabagalka iyo qodqodka. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun cirduhu wa damuhu wa maaluhu, waa inaga soo maray alxadiid. Baabu taxriimi الطacni fi lansaabi athaabitati fi daahiri alsharci, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay altacnu fi lansaab, dadka nasabkooda in la duro, athaabitati sugan, fii daahiri sharci, sharciga muuqaalkiisa kora markaynu eegno nasabka ruuxa u sugan ee uu sheeganayo inaan la durin baa la iska reebay. Daahir sharci maxaa laga wadaa? Ruuxu nasab buu sheegtay, sheegashaduu sheegtay wax ka soo horjeedo oo caddaynaya inuu beenaalayana ma hayno, waa in loo ogolaado oo loo daayo. Ree hebel baan ahay buu wuu abtirsaday, madaxuu ka shubay. Waxaad leeda waaya, ma waad haysaa waxaad ku diidda? Maya, laakiin tuhum baan qabaa. Tuhumka adugu u dhimaan ku leena, maxaa kaa galay? Ilaa aad helayso war cad oo ruuxa nasabkiisa ku durto oo asaga sheegashadiisa ka xoog badan oo daliil qaatica, ma duri kartid. Maxaa yeele adiga nasabkaada hooyada aabbaha baa kuu sheegay, asna aabbihii hooyada baa u sheegay. Labada waalid maxaa kala qiimo badnaysiiyey? Maxaad isdheertihiin? Ansaabta dadka saasaa lagu daynayaa, durideeduna waa diin la'aan weeye. Allaahumma in nasaban suuragal ahayn baad sheegatay, adoo 80 jira waxaad tihi nin 50 jir ay dhalay, in hebel baana laga dhegaysa. Meeqaa jirta? Waan ku aragnaa 70, 80 baad garaacaysa. Nin yaroo 50 jiraa tiri waa aabbahay. Oo maxaa jira? Tanaasuqul arwaax baa jiro. Aabba iyo hooyada waaga ishukaansanhaya anoo mas ah yaan geedkii hoobta dhex taagnaa. Falsafada beenbeenta ah ee ummadda lagu lugooyey, hawlihii reer Sayid Nuur iyo hawlihii Sayid Maqbuul iyo muxuu aha Sheekh Mahdi hadda kor idinka sheekeynay baan qorile ku maray 92-gii. Waxaa ku mashquulina waa sheeke baraley. Waalidku sheeganaya asagu waa inay isdhali karaan fii caadati annaasi wa curfihim. Nasabku sheeganayana waa inaynan haynin wax cad oon ku diidno. Intaan midna haddaanan haynin lama duri karo. Ruuxu durana diin laawo. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina. Sheekh Cabdinuur raxmat ullahi tacaala calayh yaa Korada wahaabiyadu way dhib badan yihiin. Eydka isagoo maalin kelima ka jeediyey bay waxay dhaheen, "Shariif, su-aal ma ku weydiin karaa?" Haa. Inaad shariiftoo aalubeyt tahay maxaa daliil u haysaa? Kurayda wahaabiyadu moogta way dhib badan yihiin. Shariifku ismaba dhibin, wuxuu yidhi, "Adugu magacaa hebel in ayaa tahay, ina hebel hebel." Wuu gartay aabbihii reerka shariif, dadka aad buu u yaqaanay. Wuxuu yidhi, "Inaad ree hebel tahay, ina hebel tahay adigaa kuu sheegay, maxaad ku caddaynaysaa?" Maxaa dhib ma laha buur, anugu waa aabbahay hooyada waa la yaqaanaa, inaan ina hebelahay waa la ii sheegay, adeerka baa ii sheegay, aabbahay baa ii sheegay. Haddii aniguna intaasoo kale ii sheegtay, maxaa aabbaha iyo aabbahay ku kala fiican yihiin buuri. Intuu xoqdan buu iska kacay. Fuduul wey, ma badda maxaa ku geli? Iska ilaaliya hawsha ayada. Allaahuma haddii sidii Sheekh Cali ay hawshu tahay, ma nin reeqalaafo oo yaa wuxuu yidhi, "Shariif baana, aalubeyt baana." Nin reeqalaaf waxaan ka wadaad garanaysa. Wuxuu yidhi Sheekh Cali, waxaad tidhaahdaa mawlahoodii baan hay dhawr, mawaalidoodii, addoommadoodii baan hay dhawr, aduu sida shariif kuma noqon kartid. Howlahaasoo dhan looma baahno. Ashraafta in madow iyo in quruxsan iyo inaan quruxsanaynba waa leeyihiin. Kolba ziijaadkii ciddaad ka guursatay ku xidhan tahay hawshu. Muuqaalka ruuxa waxba laguma qiimeeyo, iska ilaaliya. Muuqaalka ruuxa iyo qaabkuu Rabbi u abuuray wax ku xidhan ma jiro. Nasabka uu sheeganayo inaan waxaan ku diidna aanan haynin baa shardi ah, xaggana uu suuragal yahay sheegashada uu sheeganayo ay suuragal tahay. Muuqaaladu wax badan baa isbedela. Idinku aabbayaashin awayaashin waad ka tagteen oo ma ekediid, dad qumanoo dhaadheer oo laba laba mitir ay ahay. Idinkuna hadda waa ajaafi wada hagaasaad noqoteen oo aan la garanayn. Yaa gaagaabay waa hawshu, dadku waa sii yaraanaya, waa lasii nusaamaya, waa lasii falxumaanaya. Zamankuna wuu keenayaa. Idinkuna dad meelo aan laga mari jirin iyo meelo aan la geli jirin baad gasheen, meelo aan la daaqi jirin baad daaqdeen. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'mina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنتان، laba calaamo، في الناس، dadka ku dhex jirtoon aysan daynayn، humaa bihim kufrun, labadaa calaamo kufr iyo gaalnimay ku yihiin، bihim binnaas. Laba arrimoodoo dadku ay ku aqdaantaan oo ku dhaqmaan waa gaalnimo dadku ay ku tilmaaman yihiin. Nabi Allo, maxay yihiin? Atacnu fi nasab, ruuxa dhalashadiisiiyo nasabkiisoo la duro, wax laga sheego, la dhaleeceeyo. Ta ugu daran waa maxay? Waa miday Soomaali wado: hebel waa midgaan, waa nasab dhiman. Xaggeed ka keentee? Wax sal ay leedahay ma jiro. Waa been iyo barabagaando iyo dulmi ummadda muslimka waalin aad ku haysaan. Midgaannimo loo dhasha ma jirto, gunnimo loo dhashana ma jirto. Ee nin walba camalkiisa iyo dhaqankiisa ayaa ka dhiga nin xun ka dhiga ama nin san ka dhiga. Dad idinka fiican oo Ilaahay idinka dhow oo idinka qiimo badan oo idinka qurquruxsan waxaad leedihi midgaamo wey. Maxaa jira? Waa la baahday bay neef baktiga cuneen. Marka la baxda baktiga in la cuno waa waajib, way bannaan tahay. Ninka cuni waayo dhintana waaba naargalo wey. Bal ebdaradaada waddaan, yacni falsafada beenta waxba ka jirin ee diin la'aantaad rabtaan inaad u samaysaan cillad la fahmi karo. Maxay tahay? Xilli aad loo baahdo, macluul iyo xubeer ummaddii baabi'isay oo bakti waxaa leeyahay hebel yuu ri jiitay bakti ah, wa lugta taagayuu jiitay. Inuu jiita laazim bayba ahayd ba hadday aad run sheegaysaan, haddii kale waa beentiin, inay beentayna u badantay. Dadka muslimiinta ah ee walaalihiin aad ku xadgudbaysan dal iyo dibadba, wax idinka daran Soomaaliya ma jiro xagga dhaqan xumada. Marka diin la'aanta kale gaalnimada laga tago, iska ilaaliya. Waxa aad dheer tihiin ma jiraan. Saad idinkutaad u abtirsataan, aad meel oga tuurtaan ba iyaguna awow ka tuurahayaan. Dad cajam ka tuurtaanna cajam bay ka tuurahayaan. Haddaad carab gashaanna, ilaa carab baan gallaba ku wada haysaane. Waagi hore annaga Daaroodkan sheegan, hadda Somalia o dhan baa sheeganay isago carab baan wada gallaa. Wadaad Abgaala wuxuu qoray kitaab uu leeyahay qoyska ugu carabsan adduunka, Soomaaliya ugu carabsan waa Abgaal buu alaab buu ka sii daayay. Ba akhrida kitaabka, waa dhaweyd baa la keenay, 10 sano kahor buu isla ooli jiray. Raa waxay dhahan annagu Abubakar Sidiiq baaban ka dhacnaaba.
Waabaan ka tagnay Xasan Xuseen iyo Caqiilkaad sheegaysaanoo waayeelka muslimiinta baan gallaaba, sidiiqu hadi lumma. Nin walba meeshuu doona ha ka tuurto, ilaa waxaan ku diidnaba ma hayne. Awyaashii buu u sheegay. Wadaadii hore annagu akhaanta aan ka aqsan jiray kitaabtay wataan ba halkoodaasa ugu qoraa, abtir ay ka bilaabaan oo say u wadaan ay Nebi Ibraahim ka tuurahayaan. Sheekh Axmed Sidiiq waxaan xusuustaa intuu ka bilaabo aabbihii iyo wuxuu geyn jiray Cadnaan, kitaabkii manhaajka boggiisaa kor ugu qoraa halkaas ilaa halka intuu ka bilaabo meeshaa dambe ku dhammaanayo 60 awow. Nin walba meeshuu doona ha ka tuurto, ha laysnabadgeliyo. Leanna awowayaashii baa u sheegaya aabbayaashii waxaad ku diidaanna ma haysaan, waxa midgaan la yidhahdana ma jiro. Dadku waa muslimiin iyo gaalay kale yihiin, dunta iyo maydhaxduna waa la kala wanaagsan yahay, laakiin wax nin walba gooni u leeyahay u dhasho hebel lagu riixo, midkan lagu soo dhawaysta maa waa diin xumo. Atacnu fi nasab iska ilaaliya. Yaa goorma intaad gabadhii keentaan kugu diiday? Xuseen wuxuu leeyahay haddaad run sheegaysaan wadaadow, gabdhaha Soomaaliya midgaamaha lagu maxaad u guursan weydeen buu yidhi. Soo si fiican maana uga jawaabin. Cabdisalaan oo aduguna xaggeed ka soo boodday? Waxay culimmadu diidaan ma jiraan. Marka wadaadkii loo keenay wuu buuxay, afar dumar uu qabay. Shucun Faaruq baa loo keenay, asna wuu buuxay, afar baa markaa ku meersanayd. Raggan wada diyaarka u keena gabdho fiican dad run sheegaysaa. Intaasi waa kaftan, dulanka ummadda laga daayo. Wadaaddo hadday diideen way khaldameen. Wadaaddu hadday diideen oo ayagoo gabdhihii gursan kara ay cabsadeen oy ummadda wanaagga u horseedi waayeen, khalad ay galeen wey. Khaladka wadaaddaha inaad ku raacdaan ameen aad ummadda ka qabataan, soo sax ma aha. Wadaaddaa diiday, wadaadduhu markaad rabtaanna maad raacaysaa, markaad oo qiil baad ka dhiganaysaa, markaad rabtaanna waad ka dareeraysaa. Atacnu fi nasabi, nasabkoo la duro waa diin la'aan. Nabig wuxuu waaba gaalnimaba, maxaa yeele waa dhaqan gaalo, dhaqan gaalo weeye. Dadka nasabka in la duro gaalaa taqaanay, adoo muslima lama ogolo. Wanniyaaxatu cala almayiti, meydka loo baroorto, loo baroor diiqanaydna waa dhaqan gaalo. Rawaahu Muslim. Baabu nahyi can alghishi waalkhidaac, wuxuu baabi reebidda la iska reebay can alghishi, khayaanada, iyo walkhidaaci, dhagarta dadka la dhakro. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Aayaddu in badan bay soo laabatay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حمل علينا السلاح، ninku hub noo qaada ee dagaal nagu soo qaada haddaan muslimiin nahay, falaysa mina, nagama tirsano. Haddaan muslimiin nahay, axadka hub noo qaada ee nala dagaalami gaal unbaan naqaanay. Muslimka qoriyo hub noo qaadee nagu soo qamaamay dhiigga annaga iyo laftaana iyo maalka annaga bannaysanaya, annaga nagama tirsanee, waa shisheeye, gaal gaalo dhaqankeed buu wataa wey nabigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waman khashanaa, ninkiina khaa'ime mucaamalaadka iyo beeca iyo nagu khaa'imay iyo wixii dad dhexmari lahaa, falaysa mina, nagama tirsano. Wa min axaadiis alwaciid sidaasaa lagu maraa, lama awilo, lama fasiro. Rawaahu Muslim. Lama yidhaahdo siduu Wakiic Cusmaan bn Cuyeyna diidi jiray, Sufyaan Athawri, Yaxya bnu Saciid Alqataan, nusuus alwaciidi ka nusuusi asifaati tumaru kama jaa'at. Lanna haddii la fasiro culayskeedii iyo waqcigeedii iyo dareenkii diineedii ayaa dabcaya. Dadka annaga wanaagsan ma aha, dariiqadii ficneed ma hayo, sunnadaanadi kuma taagno, annagoo kale ma ah, midna u bixi maysid. Falaysa mina, naga mid ma aha, nabigaa yidhi. Nabigaa iska kaa takooray, wax takoorana aafaysan baa ta. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu ana rasul lah sal slam mara calaa subratin, nabigu wuxuu soo maray karoor buu soo maray, subrati tacaamin, raashin la kuusay buu soo maray. Subradu waa raashinka marka sidaa loo alkuudo, sidii sisinta oo kale ama xabaashi la tuurdhuubahayo oo kale. Aduu raashin la ururshay, wixii iskor saareen la urushaa subrada la yidhaahdaa. Walidaalika daruuraha is saareen lakabka ah sabiir baa la yidhahdaa. Mara nabigu wuxuu soo maray calaa subrati tacaamin, raashin La urursho meel lagu ururshay ayuu soo maray, karoor buu soo maray. Faadkhala yadahu fiiha. Riwaayada xadiidku uu leeyahay waxay caddaysay malaku Jibriil baa yidhi ninkan khiyaanu wadaaye, raashinkan gacanta nabi Allow dafsi. Fanaalad waxay gaadhay markuu nabigu farihii gacanta si geliyey, asaabicu farihiisi waxay taabteen balalan qoyaan bay, raashin qoyan bay taabteen. Qaybtii ingegneyd buu kor soo mariyey, wuu qurxiyey, hoosta hoosena raashin qoyan oo biyo taabteen oo biyo galeen baa ku jiray. Faqaala nabi wuxuu uhi: maa haada yaa saaxiba aطacaam? Muxuu yahay raashinkan qoyan ad ummadda u qaraysa ninka raashinka iibinayo? Qaala wuxuu uhi: asaabatu assamaa'u, roob baa helay. Assamaa huna waa roob, almatar. Idaa nazala asamaa'u biardi qowmin racaynaahu wain kaanuu khidaaban, miyuu ahaa warkii Camr bnu Kaltuum fi mucallaqatihi? Ida nazala asamaa'u biardi qowmin racaynaahu wain kaanuu khidaaban. Asamaa huna waa almatar baa loo jeeda. Asaabatu asamaa, roobkii baa helay buu yidhi. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, roob baa helay. Qaal nabi wuxuu uhi: waa runtaaye, waa maqaadiire, laakiin aduu khaa'in baa tahay. Maxaa jira? Afalaa jacaltahu, maxaad u yeeli weyday raashinkan qoyan fowqa acaami, raashinka dushiisa usoo saari wey, xataa yaraahu nnaas, intaad iskugu xaabinayso ood shood iyo suus korna ka ingegan hoosna ka qoyan ummadda u qarinayso, maxaad korka u keeni weyday say dadku u arka? Man khashanaa falaysa mina. Mucaamalada ninka nagu khaa'ima ee nagu dhakra naga mid ma aha. Maxaa la mid ah qolyaha suuqa ka shaqay iskugu kaa qarinaya alaab originaal iyo mid feeg ah, calaamadii ganac ee shirkadda la jecel yahay baa la fujin kana lagugu dhejinhaya. Badeeco second handoo mustacmalaa lagaaga dhigay mid cusub, bac baa lagugu shawaa, sharoota laguu saari, bac cusub baa lagugu dhejin, dab baa waxbaa la kala tuuraya. Khayaanada iska daaya, ka faa'iidi maysaan. Wax walba waa inuu caddaado. Wa canhu ana rasul lah sal ly slam qaala wuxuu: laa tanaajashuu, ha isku fallisina beeca, leanna waa khidaac, waa dhagar wey, waa khiyaano. Maxaa yeelay midkan sayladda taagan ee naadinaya ee anaa ku daray ku haya ma raba inuu shayga iibsado. Ninkan uu rabaa inuu ku kiciyo markay 120 maraysan uu ka dhaqaaqo. Waa khaa'in. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhu ana nabi sal slam naha can innajshi, isfallisayda suuqa laisku falliso, beeca laisku qaaliyeeyo, sicirkana laisku caydhiyo, nabigu ayuu diiday. Muttafaqun calayh. Adoon doonayn shayga inaad iibsato. Wa canhu qaala dakara rajulu, ninbaa wuxuu sheegay lirasuulilahi subana, wuxuu u sheegay annahu yukhdacu, in lagu dhakro, lagu khaa'imo, fi lbuyuuci, mucaamalada beeca. Nabi Allow, suuqa haddaan tago waan la ixaabiyaa ee maxaan sameeyaa? Xabbaan ibnu Munqid baa la odhan jiray wadaadka saxaabiga ah. Wadaadana waxay dhaheen meehe, aabbihii buu ahaa Munqid ibnu Camr, nin qiimo badan oo saxaabi ah oo ansaari ah oo Uxud ka qayb galay buu ahaa. Dagaal la dagaalamaya, qolyo Yuhuuda lala dagaalamayay, xisni ay qalcad ay lahaayeen oo isweer laga qabtay bay dhagax weynta kusoo tureen, madaxa kaga dhacay. Maskaxdaa nabar ka gaadhay, caqligiisi baa isdhimay, laakiin garaadkiisii ma wada tegin. Carabkiina waa xidhmo, hadalkiisii waa saxmi waaye. Ganacsadana wuu ahaa, suuqa ma dayn karin. Ahalkiisa waxay damceen xale odaygu sida hore ma xoogow maamulkiisa waa yar kharrimaye, nabi Allow, suuqa inaan ka xidhnaan rabaa ee naga qabo. Wuxuu nabi Allow, suuqa ma dayn kare, iga qabo qolyaha. Nabi wuxuu faraha laga daay, odaygu waa iska tuurta hawshiisii. Carabkii baa xidhmay oo ganguu yeeshay iyo shashigad buu yeeshay, xuruufta qaarkoodna ma karahayo, maamulkiisi maskaxeedna xoogo waa isdhimay. Shaygu waa imise? Waxaa lihi waa 200, suuqiina wuxuu ka marayaa 100, wuu ku qaadanhayaa. Hadhow markuu guriga tago lihi meeqaad ka soo bixisay? 200, oo 100 buuba ahaaye. Khiyaanadaasaa lagu baabi'iyey. Rasuulka ilah wuxuu ihi waa suuqaa laygu dhakraa. Faqaala rasuulullah, rasul wuxuu man baayacta, nin walbood wax ka iibsato ama aad ka gaddo, faqul waxaad tidhaahdaa laa khilaabata ay laa khadiicata, shaygan waxaan kaaga iibsaday inaad igu dhakrin oo igu khaa'imin oo raydka iyo sicirka suuqa aadan iga ka kormarinin. Laa khilaabata ku dheh, shardi ka dhigo. Riwaayada Bayqiya Daaraqudni waxay ahayd ninkii inta aad ku tidhaahdeed wax ka iibsato, markaad guriga la tagta haddii khiyaana ay soo baxdo, 3 beri yaad waxaad ku leedahay khiyaar inaad wax ka noqoto ama aad ku qaadato. 3 beri baad khiyaar leedahay, ka soo baaraantag.
Maanta ha dhammaato, berri ha dhammaato, 3 beri markay dhammaato, maalinka afraad hadduu ku qanciyana sidaa ku tag, haddii kalena soo celi. Waagi dambe sidaasuu ku ganacsan jiray. Wax dambeoo khaa'imaa la waayay. Kii xataa khaa'ima xoodhihii markhaatida kabti inaan Nabi Maxamed khiyaar ani isiiye, haa, ninkii ii dhakare iyo xaabiya in wixii aan ku soo celin waa laga samray. Muttafaqun. Alkhilaabatu bikhaa'in mucjamatin maksuuratin wa baa'in muwaxada. Waxaa la akhrinayaa kha hoos dhigan oo dhibici leh iyo ba hal dhibici leh. Khilaaba wa hiya alkhadiicatu wey. Laa khilaabata ay laa khiyaanata walaa khadiicata baa laga wadaa. Xadiidkan fiqigiisa xagga mucaamalaadkooda Shaaficiyadii Xanaabiladuna dhan bay mareen, Xanafiyadu dhan bay mareen, Xanaabiladii Maalikiyaduna dhan bay mareen, oo waxay leeyihiin xadiidkan wadaadka gooni kuma aha. Maalikiyada iyo ragga ku raacay wadaadkan khaas kuma ahee, axad walba oo suuqii wixii ka jiray waxaan ka ahayn lagu siro khiyaar buu leeyahay, shayga inuu celiyo, inuu qaado. $100 baad la oroday adoo gaar iska yimid isliin aan ka warqabin, war meequu sixir marayaa? Maxaa la 10,000. Boqolkii baa lagaa jeeda, 10,000 baa lagu siiyey. Markaad tiraad ku shaacid 12,000 wuxuu marhayaa baa lagu yidhi 400 iyo jajab. Adoo shuu dadka wad dhagartaaba inta waa kaftare. Idan khiyaarkaasi la siiyey saxaabigan, axad walba oo lagu dhakaro suuqa iyo sayladda yaale bay leeyihiin, laakiin bishart khayaanada lagu khaa'imay waa inay ka sokayso ay ka hoosayso suuqii caadiga 30%. Thuluth waa inuu dhan yahay wuxuu. Wixii thuluth ka yar bay dhaheen waa dad dacu nnaasi yarzuqullah bacdu min bacdin wey, suuqaba sidaa ku socda. Almuhim khayaana waa xuntahay, iska ilaaliya. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam man khababa, ninkii ka fasahaadiya, zawjata mara'in, nin xaaskii, aw mamluuka ama addoonkiisii, falaysa mina, naga mid ma aha. Reer iska degan baad soo dhex gashay, islaantii baad ninkeeda ku dirtay, wadaadkii baad islaantiisa ku dirtay, reerkii kala tuurtay, khilaaf baad ka dhex abuurtay, falaysa mina. Addoon iska fiican oo dhaga wadan oo sayidkiisa u adeega baad sayidka ku dirtay. Oo ninkan anaa si fiican kugu waxaynoo dhaqaalo fiican ku siinoo u baahan adoo kale, waagi dambe waan ku xorayna sayidkaada, xoogow mudaaharaad ku kici oo dhib ilaa uu ku iibiyo anaa kaa iibsanayay. Qolyo aafaysun haweenka la qabo oon ka daba taagan baa jira. Malcuuniin inay noqdaan waa halis. Nabigu man khababa zawjata mra'in, ninkii fasahaadiye khariba ee dira ee jaada nin xaaskii aw mamluuka ama addoonkiisa ku jaada ee ku dira, falaysa mina. Rawa Abu Daawud. Ilaan waa dhagar iyo khayaane. Qolyawadha waxaa laga sheekeeyey nin iyo islaantii baa isku dhacay baa lay. Raggii guddiga loo yeedhay hawsha xalliyaan mid ka mid ah baa islaanta shukaansadayba. Ninkii guddiga u yeedha nimankii islaanta lagu diray waagi dambe laga furto dacwaa ii yimid. Wadaad dhibkaas ay qabsadeen, maxaa sameeya? Bal halkaasay Soomaali maraysa. Reer degan oo kuu soo dacwooday oo islaamnimo ku biday, bal adugu waxaa edabdaradaa eeg. Anugu kama maqan, laakiin ninkii hawsha sameeyey markii la waraystay nimanaan u diray wuxuu ku yidhi haddee islaantu islaan cajab qaba, weligeed ayadoo dhasharan ba arki jiray, ayadoo wejigeedu furan yahay baan maalinkaa arkayoo xilli aan isbedelay waan isgaran waayay baa laga sheegay. Yaa aafo aafo weeye, dhaqan xumo, wixii laga sariigan jiray laga xishoon jiray, gobonnimo iyo magac la ilaashan jiray hadda way dhimatay. Ma laha hawsha ayada ah, dulinimo wey. Khababa bikhaa'in mucjama uma baa'in muwaxada mukarara waa la soo celinaya, ba khababa la odhanayaa, ay afsadahu wa khadacahu wey. Ninkii xaas ama addoon sayidkiisii ama zawjkiisii ku dira ee ka fasahaadiya falaysa mina. Baabu taxriimi alghadri wuxuu baab yahay heshiisyaha nabadeed ka bixidoodu inay xaaraan tahay. Qadriga asalkiisu waa cahdiga iyo heshiiska nabadeeda la wada galo, dowladuhu galaan, ummaduhu galaan, shirkaduhu galaan. Ganacsi, heshiis ganacsi baa inaga dhexeeya matalan, heshiis nabadeed baa inaga dhexeeya, in la buriyo iyadoon laisu sheegin adugu aad ka baxdo, qadri baa la yidhaahdaa. Waana hawl aad u xun, ambiyaduna ay ka nasahan yihiin, xataa Akhdaada iyo surmaseegtada ambiyada ka dhacda xataa shuqul kuma laha. Waa dhaqanka oogu xun weeye. Wakadalika alambiyaau laa taqdir. Waa idin ku soo maray qisada Hiriqleed garanaysa. Xataa nabigu wuu diiday hawsha in yar xataa in laga fahmo. Gaalkii uu yidhi nabigu meesha lagu arkaba ha lagu dilo, ee maalinkii Maka la furtay la qabtay ee nabiga loo keenay, ee nabi allo waan islaamahayaa ee beeca iga qaad, nabigu waa ka aamusay. Haddana wuu ku soo celiyey, waa ka aamusay. Mar dambuu nabigu beecada ka aqbalo, islaamkii shahaadada u qabtay. Markuu ninku tagay nabigu wuxuu yidhi, ninkii soo ninkaan idin yidhi maaha meeshaad ku aragtaan ku dila, ee muslimiinta kala gaabiyey, een waxba noo reebin, ee dhaqanka xumaa, ee aflagaadu iyo jaa'ifa nagu maliiqay, ee aniga rasuulka i badbaadin waayey, ee haweenka muslimaadka u dhacay, ee idinka waxaan idinku sameeyey, maxaad u dili weydeen? Waxay nabi allow haddii adaan inaan ku gacan dhaafnaan diidnay, maxaad noogu iljabin weyday, maxaad noogu baaqi weyday dheheen. Ninkii ku hor fadhiyo taagan, adna aad fadhido, inaan seef ku qaadnaan xoogow ka xishoonnaye, haddee waa lasu baaqaaye, nabi allow maxaad noogu baaqi weyday buu yay yidhahdeen saxaabadu. Nabi wuxuu laysa linabiyin an yuumida, nabi ooma bannaano inuu iljabiyo, inuu baaqo. Muxuu u jeedaa nabigu? Nabi looma ogolo daahirkiisa iyo baatinkiisu inay iskhilaafaan. Markaad ruuxa u iljabinayso wuxuu ku moodaya ruuxa kale inaad iska deganto, waxba aadan ka sheegin moogta, xaggana dad baa dirtood ku jaadday. Waa daahir iyo baatin iskhilaafsan, ambiyo looma ogolo. Waa qadri, waa khadiico. Ninkan wuxuu moodaya in la nabadgeliyaba moodahaya, nabiguna hoostuu ka baaqay, nabigu waa diiday. Laysa linabiyin khaa'inatu lacyunna waa riwaayo kale. Hawl xun weeye hawshaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, heshiisyada fuliya. Kuwa alihi rasuulba rumey, wixii heshiisee la wada galo fuliya, jamcu caqdin. Wa qaala tacaala waawfuu bilcahdi, ballamaha iyo heshiisyaha fuliya, ina alcahda kaana mas'uulan, wixii heshiisa waa la isweydiinaya ninkii buriye ee ka baxa. وعن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أربع من كنا فيه، أفر على من نك iskugu tagaan kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq barax tiran buu noqonaya, munaafiq dhab ah ayuu noqonaya. Waman kaanat fiihi khaslatun, hal calaama ninkay gudi laga helana oo minhunna afarti ka mid ah, kaana fiihi khaslatun min annifaaq, wuxuu ku tilmaanaanayaa hal calaamo munaafiqnimo ah xataa yadaca, ilaa uu ka tago ka waantoobo. Afarti nabi allow maxay yihiin ninkay ku kulmaan munaafiq dhaba uu noqonaya? Ida tumina, haddii la aamino wax loo dhiibo, khaana waa khaa'imahaya, waxbaa lagu ammaansaday, sidaa iyo sidaa yeel, waxa iyo waxaa ii xaji, hantidaa ii ilaali, hadalkaa sir weeye yunku dhaafin, khaana. Waidaa xadaa, hadduu ummadda u sheekayna, kadaba, been buu sheegaa. Muslimiintu waxay ku moodaya inaad run u sheegayso, been baad ku habaysa. Waidaa caahada, hadduu heshiis galana, hadara, wuu buriyaa heshiiska. Waidaa khaasama, haddii la murmoo la doodana, fajara, wuu xadgudbaa. Xaqa muslimka ma ilaaliyo, adabta islaamka ma dhowro, akhlaaqda xiwaarka ma qiimeeyo. Warkiisu waxaa weeye adugu maanta aad raysid, guushu ha ku raacdo, hebel boor aad ka kicisid, ha laguu jixiyo, ragga ku maqlaya adiga ha kuu sacbeeyo, intaan buu qiimaynaya. Waa dhaqan munaafiqiin, ha la iska ilaaliyo wey. Nifaaqa hadda laga hadlaayana waxaa loo badan inuu nifaaqii camaliga ahaa ee uusan kii ictiqaadiga ahaa. Wa can ibni Mascuud haddana waxay dhahen xadiidku wuxuu khuseeyaa oo nifaaqii akbarkaa buu noqonayaa oo gaalnimada ahaaye waa xilligii Nebi Maxamed. Afartaa ninkay ku kulmaan xilligii suubanaha munaafiq dhab uu ahaa bay leeyihin, oo walxadiidu calaa aslihi wa cahdihi qolyaa odhanaya. Laakiin sida saxda waxaa weeye maalinkii nabigu xadiidka uu ka soo baxay ilaa qiyaami saacu shaqaynaya. Nin walba calaamadaha laga helo dhaqan munaafiqiin buu leeyahay. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه وابن عمر وأنس قالوا جماعة saxaabada dhowrka waxay yidhaahdeen qaala nabiyu suban wuxuu likulli qaadirin, nin walbo heshiis ka baxoo buriya, liwaa'un calan iyo bandirad baa loo taagaya yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Carabtu waxay lahaayeen fi ljaahiliya ninkii heshiis intuu galo fuliya oo aan ka bixin oo ballankaas oofiya, gurigiisa hortiisa calan dheeroo cad bay ka taagi jireen oo ka baban jiray. Nin walba marka soo mara guriga asaga ninka inuu yahay nin ballamaha ilaaliya oo heshiisyaha aan burinin oo wixii laysku ogaa cahdiga la dhigtay aan ka bixin ayuu calaamad u noqon jirtay. Waa lagu ammaani jiray, gabayaaga ku ammaani jiray, abwaanka ku qiimayn jiray.
Waa lagu soo hirin jiray. Calan dheeroo saa u badanay cad baa loo taagi jiray. Ninka heshiisyaha ka baxa ee wixii laisku ogaa buriya waxay u qotomin jireen calan dheeroo madow, gurigiis hortiisay qotomin jireen carabtu filjaahiliya. Macnay marka fahmayaan carabtii noolayd buu nabigu wuxuu ugu mithaaliyey oo wuxuu yidhi suubanuhu: likulli qaadirin, nin walbo heshiis ka baxoo buriya iyadoon la isku ogayn, yowma alqiyaamati liwaaun baa u ah yowma alqiyaama, calan baa loo taagaya. Calanka waa maxay? Inuu madoobaanu baan u malayn hadi, inuu madoobaanayo baan u malay. Yuqaalu, waxaa la odhan, ummadda lagugu ceebay, makhluuqaadka banka qiyaamo taagan baa lagugu ceebaynaya, kaarka lagaa gubaya. Haadihi bandiiradan babanaysa khadratu fulaan, waa hebel ballanka bixiisii iyo heshiis jebintiisii way u buriyey, isan wax cudurdaar haysanin. Haddaad halmaanto ama cudurdaar sharciga kugu yimaado, kuma jiro biijmaaci almuslimiin, ee waa ballan aad ka baxdo wax cudurdaar aadan u haysanin wey. Weliba khaasatan heshiisya ummadaha dhex maruu khuseeyaa. Muttafaqun calayhi. Laakiin saan xaggee laga qotomin doonaa? Xadiidka kala caddayn doonaa. Calanka ma dhulkaa la qotomin mise adaa lagaa qotomin doonaa? وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لكل غادر، nin walba heshiis ka baxay, liwaaun, calan baa u ahaaday, cinda istihi, dabagibinta agteeda laga qotominaya. Meesha dabaqanaanta aad tidhaahdaa, lafdhabarta lafta u dambaysa lagaa qotominaya, meesha miskaha yaa lagaa qotominaya. Dabanicis iyo dabaqanaan iyo maxaa kaloo dhahdaa, dabadhilif iyo yaa aduu waddan kukaas dabanicis baan u garan, waxaan kala gadaal baan ka bartay. Halkaa dambe baa lagaa qotomin. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, yurfacu lahu, waa bandiiradda iyo calanka waxaa la dheeraynayaa biqadari qadrihi, kolba ballanka baxa intuu dhannaa, dhagartada intay dhannayd baa calanka la dheeraynaya. Ila baallaha kala culus, ballan ruux idin dhexaysood ka baxday iyo mid dowladeed iyo mid ummadeed. Kuwan tuugta siyaasiyiinta markay kambayn gareen maxay idin ballan qaadaan? Inay adduunka baraare iyo barwaaqo iyo beresamad idin geynayaan. Maalinkaasaa ugu dambay. Meeqa calan baa laga qotomay meeshaa dabagabinta? Waaba hadday muslimiinta dhex yimaadaan weeye. Alaa walaa haadira, nabigu wuxuu yidhi muslimiina ogaada, walaa haadira, ballanfurow acdamu ka weyn ma jiro khadran xagga ballanka baxa min amiiri caammatin, ummad nin mas-uul u ah. Ballan laga baxo waxaa ugu xun oo ugu dembi badan nin mas'uula ballan uu ka baxay. Amiiru caama ee amiiru jamaaca wey, ummad buu xil ballan u qaaday, wuu ka baxaaya. Weligiin haddaad Soomaalitiin iska baddaa cid kale, nin mas-uuloo ballan idin oofi ma aragteen? Mayda arag, mana arkaysaan ilaa kitaabka Rabbiga uu taliyo.
Mahmaaday soo saareen maanta
Haye.
Nimaad dooratay iyo nimaad duugatay midna dib uma aragtid.
Waa war fiican Sheekh Maxamed maamaadiis. Nimaad dooratay, nimaad duugtay, midna dib uma aragtid baa la yidhahdaa buur. Nimaad dooratay iyo nimaad duugtay midna dib uma aragtid. Maalinka uu qorax iskaga kaa bixiy yaa kuugu dambay. Gaalada qaarkood baaba dhaanta kuwa islaamka sheeganaya ballama xagga fulintooda iyo ilaalintooda, dadka waxay u ballanqaan inay fuliyaan. Walaa qaadira, mid ka dhagar badan ma jiro, acdamu qadran, ka dhagar weyn ama ka ballan furow badan, min amiiri caamatin, ay min mas-uulin caam, nin mas-uulahoo xiluu qaaday iyo ballanuu qaaday ka soo bixi waayo, wax ka diin xun ma jiro. Yusuf bnu rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه can nabi sal slam, laannu marka hore waxaad ogtiin kuwa mas-uuliyiintaad magacaa diraysaan inay un danaysanayaan oo ayagu iskood u socdaan, waad ogtihiinba, waad ka warqabtaanba, laannu malaayiin baa xeerka lagu bixinaya, malaayiin. Hadda waad maqlayseen hay-addii loo dhisayey in shidaalka Soomaaliya ay ka arrimiso ama ay ka taliso, xubinkii lagu dari lahaa 3 milyan oo dollar buu marayaa. Guddiga igu dar 3 milyan iga qaado bay maraysa, 3 milyan oo kaash ah dollar boodhka keliya ah igu soo dara guddiga shidaalka baadhidiisa Soomaaliya. Ilaan Soomaaliya waa shidaal fadhidaa la yidhi, gaale iyo islaam saasay sheegayaan.
Laga bilaabo Dhooble ilaa Raas Casayr bad fadhida weeyaa la yidhi. Dhaqaala hadda idin soo galay, ninkuu shidaal soo galana kaba weyna way ishayaan. Kaba weyna ma taqaanaa? Ilaahay idin sakhiro. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تبارك وتعالى: ثلاثة، صدح وصوبون عليه الصلاة والسلام، صدح الروح، أنا خصمهم يوم القيامة، aniga Nebi Maxamedaa la doodi oo ku garrami oo maxkamadda aakhara la fuuli. Ilahay baana maxkamadda qaadaya, waa maxkamadda ugu adag weeye in la qaado. Nebi Maxamed ha kugu doodo oo ha noqdo hee xeer ilaaliyihii guud nabigaa noqonaya. Maxkamaddan ayaa fadhiyo qaadi ka ah Allah rabbulcaalamiin. Ninka miyuu badbaadaya bay kula tahay? Maya. Alaaatun saddex, ana khasmuhum, aniga Nabi Maxamed la doodaya saddex, rabbina waa xukumaya yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Midka koobaad een la doodayo, een ku doodayo, een ku dacwoonayo, waxaa warajulun nin actaa bi, aniga dartay wax ku ballanqaaday. Ilaahay dartii baan ku bixinayaa, weji Ilaahay baan ku dhiibayaa, yabo la istaagay, yaa intaa la baxay, aniga Ilahay dartii oo la baxay, masjidkaa dhisay, madrasadaa wax u qabtay, miskiinkaa soo daayay, fartaa taagatay, ballanta wuu ka baxay. Sidii wadaadku waa dhowd nagu samey islii, war waa sidee? Wuxuu idhi dadkaan rabay inay baasha galaan, anugu waxba ma hayninba. Rajulun actaa bi, way nagu dhacday 2003 ilaa xusutaanba mooye. Rajulun actaa bi, nin aniga dartay wax ku bixiyey, uma qadara, ballankii guub yeeloo ka soo bixi waayo. Ninka anaa la doodaya, maxaa yeelay, cafwan, qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxaa doodayaan idinka khaldan xadiidka, waxaa doodaya waa Allah, xadiidku xadiidu qudsi wey. Rajulun actaa bi, aniga dartay wax ku bixiyey, Ilaahay magacii baa ku bixisay, wejigii baa ku bixisay, uma qadara, Ilahay magaciisa waa xurmayn waaye, waa qadarin waaye, dhagar iyo guubyeelad buu yuu ku jawaabay. Ninka labaad waa rajulun baaca xuran. Carabtu waagi hore waad garanaysaa, way intay isku duulaan oo isdhacaan, qoyskii laga adkaado, gabdhihiisii raggiisaba waa la addoonsan jiray, iyagoo xor ayaa la iibinaya. Wa rajulun way baaca xuran, ruux xor ah. Bini aadamku markay dhashaan waxaa aslu alxuriya, alaslu fi linsaani alxuriya, alaslu fi bani aadam alxuriya. Axad walba wuxuu dhashaa asal ahaan isagoo xor ah. Addoonsigu iyo addoonnimadku gadaal bay ka yimaadaan, asbaab baana keenta, minha alkufru baa ka mid a. Xoran, axad xora oo madax bannaan iibsaday, fa akala amanu, lacagtiisana cunay, dheefsaday lacagtiis. Ninka saddexaad, tan baydan ka badbaadaynin inuu Ilahay idiin sakhiraba mooyeen, waa rajulun ista'jara ajiiran. Waa ninka saddexaad, waa nin shaqaala soo shaqaalaysta, dad buu shaqo ugu yeedhaya, guri bay dhisahayaan, dhul bay qodayaan, hawl bay qabanayaan, masaajid bay ka shaqaynayaan, camalkii doona ha qabteen. Istajara, wuxuu soo kadhaystay ajiiran, ay ninbuu shaqaalo ah xooggiisa maalaya. Fastawfaa minhu, shaqadii buu ka dhammaystay. Fastawfaa minhu, wuxuu ka dhammaystay shaqadii u qaban lahaa buu dhammeeyey. Walam yuctihi ajrah, mushaarkiisana ma siinin. Shaqaala idiin shaqayn, bisha markay dhammaato waxba lama haya, iska tag, suuq madoobaad baa jira. Oona suuqada maxay ka galay? Bil dhan baan dhowrahayay, doolarkii baa kacay, orad iska tag. Birtii baa qaaliyoodo oo birtaadu anigu maxay ka quseey? Dadka idiin shaqaynaya masaakiinta, gaal iyo islaamba, iska ilaaliya, haddii kale Rabbi weyna idinla doodaya. Haddana nabigu waa idiin sheega hawsha ayada, wuu idiin digay. Rawaahu Lbukhaari. Baabu nahyi can ilmani bilcatiyati wanaxwaha inoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.